Assalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada markaasi crash course ee React JS ah oo aan ugu talagalay markaasi dadka hadda bilaabaya ee beginnerka ah ee doonaya markaasi inay bartaan React JS. Inta aanan sheegin waxyaabaha aad ku baran doontid ee crash coursekan, aan wax yar ka idhaahdo projectga aan dhisayno sida uu u ekaan doono. Waxaynu dhisaynaa markaasi projectga halkan ka muuqda. Waxaynu u bixin doonaa Arwelo Kitchen. Waa makhaayad cunto markaasi oo iibisa cuntooyinka iyo cabitaanada. Bartan waxaynu ku haysanaa header ay inoogu guda jiraan markaasi saddexdan link. Okay, bartan waxaynu ku haysanaa showcase-keenii oo bartan image baynu ku haysanaa, halka aynu bartana kaga haysano waxoogaa yar oo text ah. Waxyaabahan oo dhan qaabka aynu u dhisayno iyo sida aynu markaasi u samaynayno sidan inagoo isticmaalna React JS, hadhow toole ayaynu baran doonaa. Aynu eegna un hadda sida uu eegaya markaasi projectgan. Bartan waxaynu ku haysanaa food sectionkeenii oo ay yaalaan saddex cunto oo kala duwan oo uu qofku markaasi bartan ku dhufan karo. Hadduu buttonkan ku dhufto, order idhaahdo, waxaa meeshii ka bixi doonaa cuntadii markaasi meesha taalay. Haddii aynu kan ku dhufano, kanna uu baxayaa sidoo kale. Hadday aynu kan ku dhufanana, wuxuuna weydiinayaa, "Are you sure to order all of them?" Markaynu okay nidhaahno, waxaa meesha ka baxaya markaasi dhammaan cuntooyinkii. Bartana waxaynu ku haysanaa drinks ka koobnaan doona markaasi saddexdan drink. Iyaguna exactly waa sidii buttonskan waxay u shaqeynayaan sidii kuwii cuntooyinkii. Halkan waxaynu ku haysanaa footerkeeni oo ay ku jiraan markaasi ciwaankii meesha, logodii meesha iyo waxoogaa yaro informationa, iyo bartan aynu ku haysano social links, iyo ugu dambeynta oo aynu bartan ku haysano subfooter. Yacni waa small application, laakiin waxyaabo badan ayaad ku baran doontaa oo React ah. Okay, hadda waxaan eegi doonaa markaasi mawduucyada kala duwan ee aynu ku baran doono crash coursekan. Ugu horeynta waxaan doonaya inaad xasuusiyo, haddii aad markaasi doonaysid inaad qaadatid crash coursekan, waxaa jira markaasi requirements oo ay ka mid tahay inaad garanaysid HTML, CSS iyo JS fundamentals. Yani JS fundamentals waxa weeyaan sida loo sameeyo variableska, data typeska kala duwan ee ay JavaScript leedahay, objectska iyo waxoogaa yaroo array methodsa. Yani inta haddaad garanaysid fundamentalska, you are good to go inaad markaasi crash coursekan qaadatid. Okay, ugu horeynta waxaan markaasi sharaxi doonaa ama introduction aan ka bixin doonaa React, waxa loo isticmaalo iyo waxa ay tahay. Marka labadaas su-aalood ayaynu ka jawaabi doonaa. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa qeybta set upkeena oo waxaan markaasi ka hadli doonaa sida loo sameeya markaasi React application iyo create React app commandka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa React folder structure iyo sida markaasi loo render gareeyo React component on the browser, yani browserka sida loogu render gareeyo. Waxyaabahan oo dhan inaad iminka garanaysid uma baahnid, just waan sii dulmarayaa waxyaabaha aynu ku baran doono crash coursekan oo dhan. Markaynu intaa ka dhammaano ayaynu markaasi u geli doonaa React fundamentals oo ay ka mid tahay sida markaasi loo sameeyo dynamic values iyo sida markaasi style loogu daro React. Yani waa sidaynu CSS baynu isticmaali doonaa si aynu markaasi u style garayno applicationkeenan aynu ku dhisnay React. Markaynu intaa ka dhammaanana waxaynu u gudbi doonaa sida loo sameeyo markaasi React component, propska, React hooks baynu markaasi baran doonaa, gaar ahaan use state. Waxaa kaloo aynu baran doonaa click eventska. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa functions as props, yani sida prop ahaan loogu gudbiyo markaasi functionska. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa, qeybtan waa qeyb muhiima markaasi, sida markaasi loo fetch gareeyo data oo markaasi loogu isticmaalo React applicationkaaga. Waxaa kaloo aynu baran doonaa sida loo isticmaalo methodka higher order methodka ay JavaScript leedahay ee la yidhahdo map React gudaheeda, iyo sidoo kale filter method. Yacni waa small application aynu dhisi doono, laakiin sidaad halkan ka arkaysaan waxaad ku baran doontaa Dhammaan waxyaabaha aad u baahan tahay markaasi qofka beginnerkii inuu barto iyo waxyaabaha markaasi fundamentalska ee ay leedahay React JS. Tutorialkan wuxuu noqon doonaa markaasi mid dheer. Marka waxaan samayn doonaa time steps baan u samayn doonaa. Marka haddaad doonaysid inaad muxuu ahaa kolba chapter ula socotid, waxaan samayn doonaa linkigan ayaan muxuu ahaa dhigi doonaa qeybta descriptionka ee muuqaalkan. Kadib waxaad samayn kartaa markaad dhammaysid, tusaalahaan qeybtaas aad dhamaysay, waxaa laga yaabaa in waqtigu kaa dhacay oo aad beritol sii wadatid, sanoo kale aad markaasi u samayn doontaa todoskan, yani check baad siin doontaa kolba qeybtii aad maraysid. Haddii aan tago YouTube channelkayga oo aan idin tuso markaasi time stepska si aad u isticmaalaysid, sababtoo dadka badankoodu way garanayaan, laakiin su-aalaha qaar la iisoo diray ayaa ah markaasi muuqaaladaadu way dhaadheer yihiin, marka maad soo kala jarjartid. Yacni waqti dheer bay igu qaadanaysaa inaan kala wada jarjaro, uploading aan soo waxaba soo wada sameeyo. Marka sida iigu fudud aniga wax weeyaan inaan markaasi tutorial kastaba ka dhigo mid istaba socda oo hal muuqaal ah. Marka tusaalahaan haddaynu eegno HTML iyo CSS crash coursekan aan sameeyey bil ka hor, wuxuu ahaa 2 saacadood iyo dheeraad. Laakiin haddaad tegtid qeybta descriptionka, waxaad arkaysaa markaasi inaan chapters u sameeyey, halkan time steps u sameeyey oo aad click siin kartid. Markaas sida tusaalahaan waxaad rabtaa qeybtaas inaad u boodid hero sectionka, halkan ubaad markaasi click siin doontaa, wuxuu toos kuu geyn doonaa qeybtii hero sectionka. Si kalena waad samayn kartaa adigoon tegin markaasi qeybta descriptionka unbaad eegi doontaa halkan. Haddaad iminka halkan eegtaan, waxaan arkanaa in muuqaalkan uu kala qeyb qeybsan yahay. Marka tusaale ahaan haddaad dul tagtid oo hover tiraadid mouseka, waxaad arkaysaa ciwaanka qeybta. Haddaan halkaa ugu dambeysoo kala tago, contact page baynu halkaa ku sameynaynaa. Deetana saasoo kale aad ula socon kartaa markaasi chapterskan. Marka chapteradan oo dhan waxaan ka dhigi doonaa qaar markaasi time stepsa. Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, inta aanan bilaabin markaasi toos u gudagelin, haddii ay tahay markii koobaad ee aad isticmaalisid React JS, waxaad u baahan tahay markaasi in computerkaaga uu ku jiro ama mashiinkaaga uu ku jiro Node JS. Haddaad Google garaysid markaasi Node oo aad tegtid markaasi qeybta downloadka, waxaad soo degsan doontaa markaasi Node adigoo eegaya kolba nooca uu yahay mashiinka ama computerka aad isticmaalaysa. Hadduu Windows yahay, kanaad ku dhufan doontaa. Hadduu Mac OS yahayna, kanaad ku dhufan doontaa. Kabartan ubaad tan ku dhufan doontaa, kadibna soo download garayso. Aniga already igu jira, marka ma soo download garayn doono. Haddii aad doonaysid inaad hubisid inuu Node kuugu jiriyo in kale oo aanad kala hubin, waxaad tegi kartaa terminaalkaaga. Haddaad tegtid oo aad ku qortid meeshan Node, waxaa kuu soo bixi doonta markaasi fariintan "Welcome to Node JS", oo bartan oo kale aad markaasi qori kartaa. Tusaale ahaan haddaan idhahdo imika 1 plus 3, wuxuu isoo saari doonaa 4, yani waa JavaScript. Variable baad ku samayn doontaa ood odhan kartaa tusaale ahaan age is equal 4. Haddaan weydiiyey imika age, wuxuu iisoo baxaya markaasi 4. Haddaad doonaysid inaad eegtid versionka kuugu jira, yacni Node versionka kuugu jira, waxaa fiican badanka inaad isticmaashid mar walba latest version. Waxaad odhan kartaa markaasi node -v, kadibna wuxuu kuu soo saari doonaa versionka markaasi kuugu jira. Aniga wuxuu ii sheegaya hadda inuu yahay version 15. Hadhow markaad soo degsanaysid, labadan option baad kala dooran kartaa, LTS ama current version. LTS tan waxa weeyaan waa dadka raba inay sameeyaan applications ama dadka badankiisa baan idhaahdo oo aan doonayn inay kolba muxuu ahaa updating ku sameeyaan Node versionkooda. Kana waxa weeyaan waa isla hadda muxuu ahaa waqtigan hadda lagu jiro versionkooda. Waxaynu arkaynaa halkan inuu versionkoodu yahay latest version v ama version 16.4.0. Marka just hubi un inuu kugu jiro Node, sidoo kalena aad haysatid versionkii, yacni kii ugu dambeeyey shardi maaha, laakiin hadduu ka dambeeyey version 10, I think that's okay. Marka soo download garayso, soo install garayso haddii aanu hore kugu jirin, kadibna si toosaynu markaasi u gudagelaynaa crash course-ka. Okay, haddaynu ugu horeyn ku bilowno what's React JS, maxay tahay React iyadoo gaaban markaasi.
React waxa weeyaan markaasi JavaScript library loo isticmaalo markaasi in lagu dhiso user interfaceska iyo applicationska markaasi web pageska ah. Waad ku dhisi kartaa markaasi mobile applicationska, laakiin markaas waxaad isticmaalaysaa React Native. Marka React JS waxay khaas u tahay in lagu dhisa markaasi applicationada ay leeyihin markaasi websiteyadu. Okay, maxaa loo isticmaalaa haddaba React JS? Ama exactly haddii aynu si precisely u sharaxno, waa maxay waxyaabaha muxuu ahaa loo isticmaalo React JS? Inay waxyaabo kale oo lagu dhisaaba jira websiteyada iyo applicationska. Marka waxaa loo isticmaalo React JS wax weeyaan markaasi in lagu sameeyo websiteyada loo yaqaano SPA, oo loo soo gaabsaday single page applicationska. Slideka kan ku xiga ayaan markaasi ku sharxi doonaa SPA waxay tahay, laakiin waxay kuu saamaxaysaa markaasi React JS inaad websiteyada single page applicationska aad si yaroo deg dega oo fudud u sameyn karaysid. Okay, aan eegna markaasi hadda waxay yihiin single page applicationsku. Sida caadiga ah, marka aad isticmaalaysid HTML ee aad dhistid markaasi page, tusaale ahaan ka kooban website ka kooban saddexdan page, markaste oo aad ku dhufatid tusaale ahaan home pagekii, waxaad markaasi codsi u diraysaa serverkii. Serverkiina wuxuu kugu soo jawaabayaa pageka aad u baahnayd, oo imika kan oo kale wuxuu noqon karaa home.html. Markaasaad arkaysaa contentkii ku dhex jirtay pageka. Haddana markaad u baahatid pageka kale ee about ee aad click siisid, sidoo kale waxaad diraysaa codsi kale, serverkiina wuxuu kugu soo jawaabayaa pageka kale aboutka ahaa, oo browserkaagii ayuu kusoo bandhigayaa. Sidaas ayaanad markaasi ku arkaysaa contentkii pageka. Mar kasta oo aad meel click siisid ee ka tirsan pagekaaga ama website-kaaga, waxaad u diraysaa markaasi request serverkaaga. Yani waa markaad isticmaalaysid traditional HTML kii caadiga ahaa. Tusaalahaan, haddii aad form haysatid oo aad iyadana dirtid ama aad booqat doonaysid inaad booqatid pageka ay ku jirto formtu, waxaad sidoo kale codsi u diraysaa serverkii oo isaguna markaasi kugu soo jawaabaya formtii meeshii ay ku dhex jirtay ee pagekaas. Laakiin siday u shaqeeyaan single page applications waxa weeyaan, waxa aad diraysaa, tusaalahaan waxaad isticmaalaysaa computerkan, waxaad doonaysaa inaad booqatid page. Pagekaas waxa uu isticmaalayaa React. Waxay ka dhigantay markaasi inaad hal mar codsanaysid oo hal mar serverka loo dirayo codsi. Waxyaabahan oo dhan ma arki karo userku, laakiin waxaa ka dhacaya dhinaca dambe waxa weeyaan in hal mar oo keliya ta la sameynaya request, kadibna waxaa soo dhex gelaysa meeshii React oo sameynaysa single page applicationkii, oo hadhow tolo waxay noo create garaynaysaa meel ay ku wada dhammaystiran yihiin linkiyadii iyo routeskii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan. Hadhow toole markaad isku daydid inaad click siisid meel ka mida pagekaaga, React uma baahanayso inay markaasi, ama computerkaaga iyo browserkaaga uma baahanayaan inay codsi kala sameeyaan oo ay serverka u tagaan. Already waxaas o dhan waxaa diyaar ka dhigtay oo ay ku kaydsayiin macluumaadkaasi markaasi React. Kadibna React ayaa markaasi isbeddel ku sameynaysa meesha keliyata ee aad u baahantay. Tusaalahaan, waxaad booqatay homepagekii, waxay markaasi browserkaaga kusoo bandhigaysaa pagekaas aad u baahnayd, iyadoon wax reloadina dhacayn, waxaasoo dhan dhacayn. Marka waxaad arkaysaa yacni qaabkay u fiicantahay, qaabkay easy u tahay, siday markaasi user experience-ka u fiicnaysiinayso React. Waa tool markaasi very powerful ah oo muxuu ahaa qofka dhisaya markaasi applicationska iyo qofka isticmaalaya markaasi pagekaba caawinaysa. Okay, haddaynu kasii socono, React waxay isticmaashaa waxa la idhahdo components. Components iyadoo gaaban macnaheedu wax weeyaan waa websitekaagii ama applicationkaagii oo loo kala jijibiyey qurubyo yaryar. Si aad markaasi tan u fahantid, marka haddaynu tusaale usoo qaadano Facebook oo kale, pagekan aynu haysano ama applicationkan aynu haysano, React markaad isticmaalaysid waxaad u kala jibinaysaa qurubyo yaryar oo badan, oo tusaalehaan headerkaagaasi wuxuu kuu noqonayaa markaasi component gaara, halka laga yaabo sidebarkani inuu isna sidoo kale yahay component kale, halka storieskani ay yihiin component kale. Halkan waxaynu ku haysanaa news feedkii, iyaguna waxay noqon doonaan markaasi component.
Marka halkii aad ka samayn lahayd page ay wax walba ku guda jiraan oo dheer oo weyn oo hadhow toolo adag markaasi in la manage gareeyo, debugging lagu sameeyo, haddii aad u baahatid qeyb ka mida pagekaaga inaad meel kale ku isticmaashid, waxay noqonaysaa inaad from scratch kasoo bilowdid. Laakiin markay kugu keydsayn wixii oo dhan qurub qurub ku yihiin, way fududahay. Oo tusaalahaan haddaad u baahatay headerkan inaad meel kale ku isticmaashid, componentkan aad hore u samaysay unbaad haddana dib u isticmaalaysaa. Waxaasoo dhanna waxaa kuu haynayaa main componentka la idhaahdo app.js. Yani magacaa doontaad u bixin doontaa, laakiin sida caanka waxaa loo bixiyaa markaasi app.js, oo wixii oo dhan waxaa haynaya markaasi componentkaaga mainka ah. Meeshaas ay componentkii oo dhan kasoo baxayaan ama ay ku guda jirayaan, oo wixii oo dhan wax wrapping ku dhex haynaya ama haynaya oo ay ku dhex jiraan markaasi componentkaaga mainka. Okay, marka intaa waxay noogu dhan qeybteeni introductionka. Aynu u gudubno markaasi crash courseska intiisa kale. Alright, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaan iman doonaa bartan desktopkayga, kadibna waxaan samaysan doonaa folder. Folderkan waxaan u bixin doonaa Arawelo Kitchen. Kadibna waxa aan ku furi doonaa Visual Studio Code. Okay, halkan waxaynu ku haysanaa markaasi folder maran oo aanay waxba ku guda jirin. Marka sida ugu fudud, ugu sahlan ee aad u samayn karta markaasi React application waxa weeyaan inaad isticmaasho markaasi command toolka la idhaahdo create react app. Waxaan tegi doonaa markaasi terminalkayga bartan. Waxaad hubisaayo keliyaatay inuu kugu jiro markaasi Node oo aad soo install garaysatay. Haddii aan eego iminka node version aan idhaahdo, waxaan arkayaa markaasi in node versionkaygu yahay v15. Marka just waxaad hubisaa un inaad isticmaashid latest node version. Kadib waxaan odhan doonaa commandkii aan idiin sheegayay ayaan run garayn doonaa. Waxaan odhan doonaa markaasi npx create react app, kadibna waxaad sii raacin doontaa magaca aad u bixinaysid, tusaale ahaan folderka kale ee aad sameynaysid. Yacni wuxuu kuu generate garayn doonaa, kuu samayn doonaa folder ay ku guda jiraan markaasi faylal badan. Wax yar kadib baan ka hadli doonaa, laakiin maadaama aan already samaystay filekii, waxaan odhan doonaa uun waxa aad dhex gelisaa waxyaabaha soo socda folderkan ama directorygan aan hadda ku jiro. Marka waxaan odhan doonaa dhibic slash. Aduu haddaad doontid waxaad u bixin kartaa magac kale. Marka wuxuu kuu samayn doonaa folder kale oo wata magaca aad halkan ku qortay. Tusaale ahaan waxaad tiri Arawelo keliyata. Marka halkan wuxuu dhigi doonaa folder la yidhaahdo Arawelo oo ay kusii guda jiraan markaasi starter templatekii. Marka maadaamaan doonayaan inuu folderkan ii geliyo, waxaan odhan doonaa dhibic forward slash, kadibna waxaan odhan doonaa enter. Waxaa laga yaabaa markaasi inay waxoogaa minute qaadato. Okay, hadda waxaa inoo dhammaystirmay markaasi inuu inoo generate gareeyo starter templatekii oo ay ku jiraan markaasi dhammaan waxyaabihii aynu u baahnayn, sida configurationka, Babel, Webpack iyo waxaasoo dhan. Oo haddii aad isku daydid inaad waxyaabahan gacantaada ku samaysid, maybe inay waqti kugu qaadato, laakiin marka aad isticmaashid commandkan la idhahdo npx create react app, yani waxaasoo dhan baa si dhaqso ah kugu samaysmi doonaa. Mid mid ayaan u dul tegi doonaa folderadan iyo failashan waxaa macnaheedu yahay, laakiin aynu browserka markaasi ku furno projectgan hadda inoo samaysmay. Markii ugu horreysay aan commandka sameynayay npx create react app, waxaad arkayseen inaan idhi dot forward slash. Marka wuxuu ii dhex dhigay folderkaygan. Laakiin aduu haddaad samaysatay folder kale, waa inaad u bedelataa muxuu ahaa folderka oo aad tirahdaa cd, deetana magacii aad u bixisay aad dhex gashaa, si aad u bilaabi karaysid markaasi oo browserka aad ugu soo bandhigi karaysid. Markaad intaad samaysid, haddii aad isticmaalisid yarn, sidaan anu isticmaalayo package manager, waxaad odhan doontaa markaasi yarn start. Haddii aad isticmaalisid markaasi node package managerna, waxaad odhan doontaa npm oo waxaad sii raacin doontaa markaasi start. Okay, aan idhaahdo markaasi yarn start.
Wuxuu leeyahay markaasi "compiled successfully". Waxaad tegi doontaa markaasi local host 3000 si aad markaasi u arki karaysid projectgaas. Waxaanu hadda arkaynaa in uu inoogu furay local hostigeena 3000 React applicationkan. Waxyaabaha markaasi meeshan yaaloo dhan halkay ka imanayaan waxa weeyaan markaasi bartan source iyo markaasi public. Okay, aynu xabad xabad u dul tagno muxuu ahaa dhammaan folderadan. Kan koobaad waa meesha lagu ururinaya markaasi dhammaan dependencieskaga sida node moduleska iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka kan isaga maba taaban doontid, xitaa ha furin. Haddaynu ka ku xigna markaasi eegno public, waxay noogu kuda jira tusaalahaan favicon, iconka ayre markaas bartaa yaala, React app meesha ku qorantay wataas, iconka bartaa ku xiga, iyo markaasi index HTML keeni. Oo haddaynu ku horeyno markaasi index HTML keena, haddaynu terminalkan waxoogaa iska yarayno, waxaynu arkaynaa inuu yahay HTML caadiya. Haddii aynu iska delete garayno intaan commandadan oo dhan, let's just delete all of this. Okay, waa file markaasi HTML caadi ah. Haddaynu bartan ku bedelno titleka Arawelo Kitchen oo aan dhigay markaasi icon yar, uma baahnid haddii aanu computerkaaga kugu shaqeynin inaad dhigtid iconka, si aynu u arki karayno markaasi inay wax walba isbedelayaan. Barta hadda waxay noogu qormay titlekii aynu hadda samaynay. Pagekan ama filekan waxaynu ku haysanaa hal div oo keliyata oo la idhaahdo root, oo hadhow tolo waxaynu bartan dhigaynaa, yani inagu ma dhigayno, laakiin React baa inoo dhigaysa markaasi applicationkeena ama componentkeena muxuu ahaa mainka ee appka ayaa markaasi bartan lagu render garaynaya. Okay, intana waxa weeyaan markaasi logodan hadda wareegeysaynu haysano, iyadoo yar iyo iyadoo weyn markaasi. Marka publicu intaas weeyaan. Qeybta ay waxa ugu badan ku jirayaan wax weeyaan qeybta sourceka, oo bartan waxaa inoo yaalaa app.css teni. Hadhow tolo inagu waxaanu isticmaali doonaa dabcan CSS tan ka duwan. Bartana waxaa inoogu jira markaasi main componentkeeni. Waxaan oo dhan scratch baynu kasoo wada bilaabi doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan dul maro markaasi filalkan iyo waxa ay yihiin. Okay, bartan waxaynu ku haysanaa app.test. Kan isaga uma baahnid inaad hadda baratid, waa markaasi mawduucyada hadhow tolo advancedka, kumana dhigan doono markaasi tutorialkan ama crash coursekan hadda bilowga. Bartan waxaynu ku haysanaa index CSS, halkaynu bartana ku haysano index.js. Ma xasuutaan markii aynu ku jirnay publicta waxa aynu haysanay hal div oo magaciisa la idhahdo markaasi root? Marka waxaynu leenahay bartan oo kale react dom render, deetna waxaynu render garaynaynaa main componentkeena. Barta aynu ku render garaynaynaan waxa weeyaan waxaynu leenahay documentka tag, deetana soo qabo markaasi get element by id, magaciisa la idhaahdo root. Wuxuu inoogu jiraa kaasina markaasi publicteena dhexdeeda index.html ka. Marka sida ugu fiicaneen anu isle waa lagu fahmi karaa, waxaan sameeyaa sourcetan oo dhan baan markaasi delete idhahdaa si aan markaasi scratch uga soo wada bilaabo. Inaga xidh markaasi kan public tana. Okay, waxaan samaysan doonaa markaasi folder la idhaahdo markaasi source. Okay, sourceta gudihiisa shayga ugu horeeya ee aan samayn doonaa wax weeyaan componentkeena la idhaahdo app.js. Componentkan waxaan samayn doonaa oon odhan doonaa ii samee markaasi arrow function la idhaahdo, haddaan functionkan u bixiyo app. Kadibna waxaan odhan doonaa functionkan ha return gareeyo hal shay oo keliyata. Tusaale ahaan paragraph aynu odhan doono "hello React JS". Marka waxaan sameeyey function return garaynaya markaasi paragraphkan oo keliyata. Okay, waxaan tegi doonaa markaasi halka ugu hooseysa, kadibna waxaan odhan doonaa export default app.
Yacni waa in appkani uu export garaysmaa oo hadhow tolo haddaan u baahdo inaan meel kale ku isticmaalo, si aan usoo dejisan karo oo aan usoo import garayn karo fileka kale ee aan doonayo ugu soo import garayn karo. Okay, haddaynu save nidhaahno oo aynu intaasoo keliyaata ku dayno componentkeenan mainka, waxaa kaloon samayn doonaan u baahanahay file la idhaahdo index.js, waana meesha aynu ugu sheegayno componentkeena mainka. Waxaynu u sheegaynaa inuu ku render gareeyo, yacni publicta dhexdiisa, publicta HTML keenan rootka dhexdiisa waa inaynu kusoo bandhignaa. Marka waxaan odhan doonaa, haddaynu bartan tagno, inaga xidh markaasi publicta, waxaan odhan doonaa shayga ugu horeeya dusha sare aan ku qoraya waxa weeyaan import React from React. Yani waxaynu soo import garaysanaynaa React, waxaynu kasoo import garaynaynaa markaasi React. Waxaa kaloon u baahanahay inaan soo import gareeyo shayga la idhahdo markaasi React DOM from React DOM. Markaan intaa idhaahdo, waxaa kaloon u baahanahay componentkan aan halkan ku sameeyey inaan isagana sidoo kale soo import gareeyo. Marka waxaan odhan doonaa import app from, meeshuu yaalla wax weeyaan waa isla muxuu ahaa folderkan sourceka gudihiisa. Marka waxaan odhan doonaa dot forward slash app. Okay, markaan intaas sameeyo ayaa waxaan odhan doonaa React DOM-kayga, React DOM dot waa inay render garaysaa markaas appkan ama componentkan aan bartaasi kusoo sameeyey. Marka waxaan odhan doonaa app closing tag hakad baan odhan doonaa. Argumentka labaad waxaan ugu sheegi doonaa markaasi meesha lagu render garaynayo. Marka waxaan odhan doonaa documentka tag get element by id, rootka markaasi soo qabo, yacni bartaa ku render garee filekii ku dhex jira markaasi publicta. Okay, haddaan save idhaahdo oo aynu eegno hadda browserkeena, waxaan arkaynaa waxa inoo samaysmay oo halkan inoogu qormay wixii aynu ku dhex qornay markaasi componentkeenan app.js. Haddii aan wax yar markaasi sharaxo qaabka ay React wax u render garayso, ay u shaqeyso, React waxay isticmaashaa markaasi wax la idhaahdo JSX, oo loo soo gaabsaday JavaScript XML, oo macnaheedu yahay markaasi tool ama luqad kuu ogolaanaya inaad HTML ku dhex qori karaysid markaasi JavaScript. Oo hadda waxaad arkaysaan in halkan ku qorantay return, deetana aynu return garaynayno HTML. Yani badanka JavaScript keliyata hadday tahay, waxoogaa sidan oo kale ma dhacdo, oo waxaad u baahantahay markaasi inaad isticmaashid markaasi template literals si aad JavaScriptigaaga ugu dhex qori karaysid HTML. Laakiin React waxay isticmaashaa JSX taas oo kuu saamaxaysa inaad si yaroo fudud HTML ugu dhex qori karaysid React applicationkaaga. Okay, marka wixii kasoo bilowma returntan, bartan waxaynu ku haysanaa return. Haddii aan wax yar sii badiyo si ay u yara fududaato, marka aad returnta joogtid, haddii aynu ku xidhno brackets, wixii kasoo bilowma returntaas ee ku dhex jira bartaasi waxa weeyaan markaasi waa JSX, laakiin wixii ka sarreeya React returntan waa JavaScript caadiya, oo bartan waxaad ku samaysan kartaa variables. Tusaalahaan haddaynu nidhaahno const food haynoola mid noqoto markaasi pizza. Okay, bartan haddaynu doonayno markaa inaynu ku isticmaalno pizzadeeni, haddii aan halkan imaado oon idhaahdo hakad, waa inaan isticmaalaa markaasi curly braces si aan u isticmaali karayo variablekaas. Oo si toosa haddaan iminka u qoro oon idhaahdo food, yani waxay qoraysaa markaasi foodtii caadiga ahayd. Laakiin si variableka aad u isticmaashid, waa inaad ku dhex wrap garaysaa curly braces si uu u fahmo markaasi in aad uga jeeday variableka bartan kuu yaala. Oo halkan imika waxaa inoogu qormay "Hello React JS". Marka barta waxaad ku samaysan kartaa just wixii ka sareeya returntaasi waa JavaScript caadiya. Waxaad odhan kartaa tusaale ahaan const number is equal to 1 plus 3.
Haddaynu doonayna inaynu bartan ku render garayno, muxuu ahaa, numberka aynu bartaa ku qornay, waxaynu odhan doonaa uun curly braces number. Marka bartan waxay noogu qormay, sidaad arkaysiin, number 4, yani waxay isku geynaysaa one iyo threegii. Yani just waa valid JavaScript haddaad bartaa ku qortid, you are good to go. Laakiin wixii intaa returnta ku dhex jira waa inaad markaasi isticmaashaa curly braces. Okay, inta haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaan doonaya qodob muhiima inaan sheego. Returntan markaad isticmaalaysid, waxa ay return garayn kartaayoo keliyata hal shay. Oo haddaan iminka isku dayo inaan return gareeyo oon ku daro bartan shay kale oon idhaahdo welcome or something else, waxaan arkanaa markaasi in aynu error helayno. Terminalkeena dhexdiisa haddii aynu tagnana, waxaynu bartan ka akhri karaynaa markaasi fariintan ah: "Adjacent JSX elements must be wrapped in an enclosing tag." Macnaheedu waxay ka dhigantay waa inaad ku wrap garaysaa, yacni waxan oo dhan waa waxaad doonaysaa tusaalaan waxyaabo tiro badan. Marka wixii oo dhan waa inaad ku dhex wrap garaysaa div, oo hal shay oo keliyata waa inaad return garaysaa. Marka waxaan odhan doonaa div, divkeenan markaasi bartan aan ku xidhmo. Haddaan imika save idhaahdo, yani divkan oo keliyata markaa return garaysmaya, yani waa hal shay, parent element, oo dhowr shay oo kale maaha. Haddaan imika wax kale halkan sii dhigdhigo sida div kale, markaasuu error ku imanaya. Just make sure inaad muxuu ahaa elementskaaga aad return garaynaysid ay ku dhex jiraan markaasi one parent element. Haddaan imika save idhaahdo, waxaan arkanaa in bartan inoogu qormayso "compiled successfully", oo ay bartan inooga soo baxayaan wixii aynu dhignay. Okay, haddii aan hadda markaasi u gudbo qeybta stylingka, waxoogaa baan doonay inaan iyada ku horeeyo si ay markaasi meeshan inoogu qurux badnaato. Waxaan samayn doonaa markaasi file la idhaahdo index.css. Ma doonaya markaasi inaan waqti badan ku bixiyo CSS ta, sababtoo ah waxay qaadan kartaa intaynu iyada laftirkeeda sharaxayno, qorayno, waqti fara badan. Tutorialkani maaha markaasi CSS ama HTML ama JavaScript, waa React markaasi. Marka waxaan samayn doonaa bartanaan ku paste garayn doonaa dhammaan CSS tayda. Haddii aan wax yar dul maro, bartan waxaan soo import garaynayaa markaasi font family la yidhaahdo Lato. Waxaad tegi kartaa markaasi Google-ka, waxaad odhan kartaa Google Fonts Lato. Waatan markaasi font familygaan isticmaalayaa. Bartan aad markaasi kasoo dooran doontaa tusaale ahaan nooca aad doonaysa intaad dooratid, regular, let's say this one, let's say inaad bold u baahan tahay, sidoo kale italic u baahan tahay, sidoo kalena aad u baahan tahay mid khafiifa. Laba shay baad kala dooran doontaa: ama inaad markaasi link ahaan u isticmaashid oo internet copy garaysatid, ama inaad filekaaga CSS ku isticmaashid oo intan ayaad markaasi copy odhan doontaa sidan anuu sameeyey. Kadibna waxaad odhan doontaa bodyga dhexdiisa ayaad odhan doontaa font family Lato sans serif. Marka lineka ugu sarreeya intaa weeyaan. Waatan bodygayga haddaynu tagno, waxaan isticmaalayaa Lato. Bartan waxaan ka saaray markaasi dhammaan elementskayga wixii padding iyo margin ah. Sidoo kalena waxaan idhi box sizingku ha noqdo border box. Headerkeena waxaan idhi markaasi ha yeesho waxoogaa yaroo border bottom ah, height 80 pixels ah, sidoo kalena display flex, justify content space around, yacni contentiga ku dhex jirta headerku ha kala fogaata markaa, sidoo kalena dhexda ha taalo, yacni qaabka wide. Waxaad arkaysaan inaan dedejinaya, sababtaa ma rabo inaan waqti badan ku qaato CSS ta. Okay, navteena waxaynu idhi markaasi widthkeeda ha noqdo 200. Nav ul keenana waxaynu ku darnay waxoogaa yar oo CSS ah, justify content space around iyo waxyaabahaas. Hover baynu haysanaa nav ul teena, yani list itemkeena marka hover la siiyo, saad ka aragteenba markaasi kii dhamayska tirnaa. Showcaseteena waxaanu leenahay iyaduna ha noqoto markaasi display flex, widthkeedu ha noqdo 90 view width. Iyo markaasi showcaseteena divka ku dhex jira la dhahdo image holder isaguna ha yeesho CSS tan, yani waxoogaa width ah iyo margin right. Sidoo kale divka ku dhex jira muxuu ahaa showcaseteenu Ha yeesha markaasi widthkan ama ballacan 500ka, paddingkan iyo font sizekan. Okay, waxaa kaleynu haysanaa kuwa ugu muhiimsan sida highlightkan oo kale oo aan ku isticmaalay meelaha muxuu aan doonaya inaan highlighting ku sameeyo. Waxaad aragteen qeyb text sida kamid a pageka dhamayska tiran inuu leeyahay markaasi highlight orange ah, oo waxaynu nidhi backgroundkiisa ha noqdo colorkan markaasi orangeka, waxoogaa yaroo padding u samee. Sidoo kale margin rightkan waxaad ka dhigtaa 2 pixels, border u samee ah 1 pixel oo colorkiisu yahay markaasi white solidna ah. Container baynu haysanaa bartan aynu dhowr jeer isticmaali doono si uu contentigeena markaasi dhexda u dhigo, oo waxaynu nidhi widthkiisa waxaad ka dhigtaa 90 view width, marginkiisana auto, si uu dhexda u yimaado markaasi. Qeybta markaasi food iyo drink labadu waxay wadaagayaan markaasi CSS isku mid ah, oo waxaynu leenahay display flex ka dhig, justify content space around. Sidoo kale waa inaad muxuuhaa wrap ku samaysaa. Waxaynu aragnay in sitekan uu yahay markaasi mid responsive ah. Okay, I think haddii aad qaadanaysid markaasi tutorialkan in markaasi aan u baahnay inaan CSS badan sharaxo. Bartan waxaynu ku haysanaa markaasi media querieskeni iyo waxyaabahaas. Okay, inta aynu kaga gudubno markaasi filekan CSS ta, ugu horeyn waxaan tegi doonaa keena markaasi index.js keena. Waxaan odhan doonaa markaas haddaynu kan kusoo import garayno, import, waxaan jecelahay inaan bartan dhigo kuwa muxuu ahaa importka dhinacayga ka yimid. Marka waxaan odhan doonaa import, kan uma baahnid inaad magac u samaysid, just waad soo import garaynaysaa index dot slash index.css. Okay, haddaan save idhaahdo, waxaa kaleynu iman doonaa componentkeenan appka ah. Isagana waxaan tegi doonaa halka ugu sareysaa, kadibna waxaan odhan doonaa import index.css. Okay, very nice. Haddaynu imika sitekeena tagno, waxaan arkanaa in markaasi fontkeenii ay isbedelayso oo ay noocaas noqonayso. Okay, bartanaan iman doonaa. Waxaan doonayaa hadda markaasi inaan sharaxo shayga la idhaahdo componentska, waayo React waxay ka koobantahay markaasi wax la idhaahdo components. Yacni waa haddii lasoo gaabiyo waa applicationkaagii oo loo qeybiyey qurubyo yaryar si ay markaasi hawshu kuugu fududaato. Oo sababta ugu weynaysaa loo sameeyaa, Facebook baa React samaysay. Waxyaabaha soo waajaha muxuu ahaa dadka developerska waxaa ka mid ah applicationku markuu weynaado, waxa markaasi ku dilaysaa oo ku cunaysaba weynida uu leeyahay, sababtoo ah wixii khaldamaa ama errorkii si yaroo fudud kuma arki kartid. Waxyaabo badan baa markaasi imanaya marka uu codekaagii dheeraado. Oo haddii iminka filekan aynu idhaahno ha noqdo 100,000 oo line, yani hadhow tolo adiga way kugu adkaanaysaa markaasi file 100,000 oo line ah inaad markaasi hagaajisid, akhridid, errorka ka saartid. Marka that's why loo isticmaalo qurub qurubyo loogu qaybiyo. Marka bartan aan samayn doonaa folder cusub. Waxaan odhan doonaa markaasi component, ii samee folder la idhahdo markaasi component. Markaan sameynayay folder filekan la idhahdo app.js, waxaad arkaysaan xarafka ugu horeeya waan weyney, sababtoo ah waa component. Markastood component sameynaysid waa in xarafka ugu horeeya uu yahay mid markaasi capital ah. Okay, waxaan odhan doonaa ii samee. Waxaan u baahanahay markaasi dhowr mid oo component, laakiin haddii aynu hadda ku bilowno aan idhaahdo ii samee header.js, htaas waa inay capital noqotaa. Waxaan odhan doonaa markaasi const header ha ii noqdo markaasi arrow function. Waxaan return garaynayaa oo keliyata markaasi bartan igu qor paragraph la idhaahdo, just si aan kuu tuso markaasi waxa ay yihiin componentsku React gudaheeda. Okay, bartan waxaynu ku haysanaa iminka componentka. Waa inaynu markaasi export garaynaa si aynu hadhow toolo u isticmaali karno. Waxaan odhan doonaa markaasi export default header. Marka waxaan doonayaa inaan ku dhex isticmaalo markaasi meeshaydan ama home componentkaygan. Waxaa keliya toon odhan doonaa markaasi Import header from, deetana waxa aan tegi doonaa meeshii uu yaalay header filekaasi, componentka dhexdiisu sii yaalay, magaciisuna wuxuu ahaa markaasi header. Okay, haddii aan iminka halkan imaado markaasi oon idhaahdo bartan iigu render garee headerkayga, waa inaad qortaa magaca oo capital wata, sidoo kalena closing tag haddii aana doonayn inaad wax kale sii dhex dhigtid, sababtoo isagaaba component ma raba inaan wax kale sii dhex dhigo. Marka waxaan ka dhigayaa self closing tag. Okay, haddaan iminka save idhaahdo, bartan waxaa inooga soo baxay header section. Okay, marka waxaan u baahanahay dhowr component. Haddii aan ugu horeyn intan inaga masaxo si ay meeshu markaasi clean inoogu noqoto, waxaan odhan doonaa ii samee component kale oo la idhaahdo showcase.js. Haddii aad taabatid RAFCE, waxaa kuu samaysmi doona markaasi si dhaqso ah muxuu ahaa templatekan ay ku jiraan markaasi coderkan aynu u baahanay. Okay, bartan waxaan odhan doonaa paragraph iigu samee ay noogu qorantay markaasi showcase. Okay, haddaan save idhaahdo, mid kaleynu samaysan doonaa oo la idhaahdo markaasi food.js. Isagana aynu taabano RFCA si uu inoogu samaysmo markaasi kani. Bartana waxaan ku qori doonaa food. Okay, haddaan ku ekeysiiyo hal mid oo kale oon idhaahdo drinks.js, RFCE, bartana aynu ku qorno markaasi paragraph drinks. Okay, haddaan save idhaahdo, waxaan tegi doonaa markaasi home componentkayga, kadibna waxaan odhan doonaa dhammaan muxuu ahaa componentskaas aan hadda sameeyo dhan waa inaynu soo import garaynaa. Haddaan intan copy idhaahdo oo aan halkan bedelo, kan waxaan odhan doonaa showcase, kana waxaan odhan doonaa food, kana waxaan odhan doonaa drinks. Okay, bartan aynu bedelna markaas, iyadana aynu idhaahno showcase, bartan aynu idhaahno food, bartan aynu idhaahno markaasi drinks. Okay, cool. Marka bartan aynu ku render garayn doonaa componentska aynu haysano. Haddaan idhaahdo showcasekayga bartan ii dhig, sidoo kale waxaad ii dhigtaa halkana food, waxaad kusii xigsiisaa markaasi drinkski. Marka bartaas hadda waxaa inoo yaalaa componentskeenii aynu samaysanay. Haddaynu iska soo wada xidhno dhammaantood oo aynu bartan ku haysano markaasi muxuu ahaa home componentkeena, yacni hadhow tolo say u fududaanaysa waad arkaysaa componentadii ahaa waxaasoo codea ku dhex qornaayeen waxay kuu noqonayaan markaasi qaab kooban oo aad si yaroo fudud kula socon kartid. Haddaynu eegno iminka muxuu ahaa pagekeena, waxaynu arkanaa bartan waxaynu ku haysanaa headerkeeni, showcaseteeni iyo foodkeeni. Okay, waxaynu hagaajin doonaa ugu horeynta qeybteena header sectionka. Marka waxaan tegi doonaa componentkaygii la odhanayay header. Bartan aan odhan doonaa iga masax markaasi paragraphkan. Haddii aynu bartan nimaadno, waxaan odhan doonaa ii samey markaasi tag la idhaahdo header, class namekiisuna ha noqdo header. Markaan class name qorayo, waxaad arkaysaan marka la joogo HTML-ka caadiga waxaa la qoraayo keliyata class, laakiin marka JSX joogtid waa inaad qortaa markaasi class name oo nto ay tahay capital letter. Okay, bartan aan iman doonaa, kadibna waxaan doonayaa inaan headerkaygu ay ii dhex yaalaan laba div, mid la idhaahdo logo. Haddaan saa idhaahdo, class namekiisa waxaad ka dhigtaa logo, iyo mid markaasi la idhaahdo, iyaana odhan laba div, waa laba shay, waa muxuu ahaa logodeena iyo navteena markaasi. Marka nav ii samee. Navta waxaynu iyada dhex dhigi doonaa ul. Ul ta waxaynu sii dhex dhigi doonaa saddex list item, li times three. Haddaan idhaahdo, ka koobaad waxaad ku qortaa food, ka labaadna waxaad ku qortaa drinks, ka saddexaadna waxaad ku qortaa about. Okay, logodeena waxaynu odhan doonaa iyada waxaad dhex dhigtaa h2 keliyata, kadibna waxaan sii dhex dhigi doonaa span, class namekeedu yahay highlight, yani CSS tan kusoo hagaajiyey Si ay markaasi intaasi highlight ugu samaysmato, yani araweelada intaas markaasi magaca ah. Okay, marka waxaan odhan doonaa h2 geenan intaanu xidhmin. Sidoo kale waxaad ii samaysaa span kale oo class namekeedu yahay sizer. Deeta bartan waxaan dhigi doonaa iconkan aan haysto ee bartan aan ka isticmaali doono. Haddaan ku tuso sababtaan u isticmaalayo labadan highlight iyo sizerkan, waxaan tegi doonaa CSS tayda. Kadibna haddaan raadiyo highlight, waa kan. Waxaynu ku darnay waxoogaa yar oo CSS ah. Marka that's why aan u isticmaalayo. Haddaynu sizerka eegno, sizerkuna wuxuu uu font sizeka ka dhigayaa 2 rem. Okay, haddaan intaas markaasi save idhaahdo oo aynu browserkeena eegno, waxaa inoo samaysmay markaasi headerkeeni oo ay inoogu dhex jiraan markaasi muxuu ahaa ciwaankan, logodan iyo markaasi navbartenan. Haddii aan iminka ka saaro, aan highlightkan waxoogaa khalkhaldo, waxaa ka masixi doontaa, sidaad arkaysaan, highlightkii. Okay, headerkeenu isagu intaasuu inoogu dhammaystirnaanayaa oo intaasuu ku ekaanayaa. Waxaynu u tegi doonaa qeybta showcasekeena. Okay, haddaan inaga xidha markaasi headerkeenan oo aan furo markaasi showcaseteena. Okay, waxaan odhan doonaa markaasi, haddaan inaga masaxo intan, bartan aan u bixiyo ama inaga wada masaxba, waxaan odhan ii samee markaasi div cusub oo class namekiisa la idhaahdo showcase. Kadibna waxaan u baahanay markaasi laba shay ama laba div, mid inoo hayn doona markaasi imagekeena iyo mid inoo hayn doona markaasi textida midigta. Marka ka koobaad haddaan idhaahdo image holder. Okay, imageka isaga waan usoo noqon doonaa. Waxaan odhan doonaa ka labaadna waxa aad ka dhigtaa class namekiisa text. Marka textidan waxaan dhigi doonaa h3. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa cunto macaan. Bartana waxaan dhigi doonaa icon. Iconkaas waxaa kaloon samayn doonaa markaasi paragraph class namekiisu yahay info. Kadibna bartan waxaan ku qori doonaa, I don't know, maybe waxaan iska odhan doonaa cunto loo kariyey si fiican oo leh noocyo kala duwan. Waxaan ku darnay, haddaan idhaahdo, waxaan ku darnay geedo cuntada ku cunsiinaya. Okay, haddaan intaas save idhaahdo oynu eegno, bartan waxay nooga soo baxay markaasi muxuu ahaa intii iminka aynu qornay, cunto macaan iyo paragraphkii aynu qornay. Haddaynu maybe text sidaas sii yara badino oo aynu bartan nidhaahno waxaad inoo samaysaa h3 kale oo class namekeedu yahay h info. Bartan waxaan odhan doonaa markaasi cabitaano, maadaamaynu cuntadii sheegnay, cabitaanadiina aynu ku darno. Iconkii cabitaankume? Waa kan. Waxaa kaloo aynu odhan doonaa markaasi paragraph inoo samee. Paragraphkan waxaynu odhan doonaa cabitaanadayadu, nadayadu, kelmaddaas adaka waryaa, kelmaddaas adaka, wow, cabitaanadayadu, I don't know inaan saxsanahay saas af Soomaali ahaan. Waxaan odhan doonaa markaasi waa kuwo aada u macaan oo lagu diyaariyey mashiino casri ah. Marka mashiino casri ah haddaynu dhex dhigno span dot highlight, intana haddaynu highlight ku darno, deetana bartan aan ku qori doonaa mashiino casri ah. Okay, haddaan save idhaahdo oo aan bartan tago, waxaa halkan inooga soo baxay markaasi qoraalkii bartan aynu ku qornay, laakiin weli bartan waxaan inooga soo bixin muxuu ahaa imagekeeni bartan. Marka waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto inaan ku tuso markaasi waxaa jirta shay la idhaahdo React componentsku ay leeyihiin oo la idhaahdo props. Props haddii aan soo gaabiyo iyadoo gaaban, waxa weeyaan markaasi qaabka aad information ugu gudbin kartid component kale. Maxaan uga jeedaa markaasi taas? Waxaan tegi doonaa markaasi home componentkeena.
Wax yar ayaad markaasi kadib ayaad fahmi doontaa waxaan waxaa halkaa uga jeedo, qaabka informationka iskugu gudbiyaan. Waxaan u baahanahay horta iminka imageski waa inaan bartan samaystaa folder la idhaahdo markaasi img. Whoops, maan samayn markaasi folder, file buu noqday. Haddaan delete idhahdo markaasi image ii samee folder ah, sawiradii ayaan markaasi bartan keensan doonaa, sawiradii oo dhan. Haddaad doonaysid inaad isticmaashid sawiradan isticmaalay, waxaad tegi doontaa markaasi GitHubkayga. Marka bartaasaad sawirada kasoo download garaysan doontaa. Markaan sawiradan isticmaalay oo dhan waa kuwan. Bartanaan markaasi keensan doonaa. Bartan haddaan keeno, dhammaan sawiradii oo dhan waa kuwa halkan directoryga ii yimid. Haddii aan ku tuso kaynu u isticmaalayno, kanaynu isticmaali doonaa markaa showcasekeena. Laakiin haddii aan dhammaantood qaado oon dhex dhigo markaasi folderka aan sameeyey ee imageska, waxaynu haysanaa markaasi saddex sawir oo drinkska ah, sida kan, kan iyo markaasi kan. Kanaban imika iga iyo markaasi cabitaankan aadka u quruxda badan. Wuxuu u eegayay markaasi cabitaan macaan. Kuwa cuntadana waxaynu haysanaa saddex midh markaasi. Okay, iyo laba midh oo kale, sida kan iyo kan. Haddii aad doontid kanaad coverka u isticmaali doontaa, haddii aad doontidna kanaad u isticmaali doontaa. Okay, haddaan kan rename ku sameeyo oon idhaahdo maybe cover, waxaan u baahnay markaasi imageka hadda inaan dhigo bartan. Hadaynu eegno, bartanaynu dhigaynaa, laakiin bartani waa showcasekeeni. Sidaynu markaasi ma showcasekeenaynu kusoo import garaynaa mise appkeenan home componentkeenan baynu kusoo import garaynaa, kadibna informationka ayaynu u gudbinaa qeybtan showcasekeena? I think that's the best choice, waana saan sameynayo. Marka waxaan odhan doonaa, haddii aan halkan tago, import cover, magaca haddaan u bixiyo, from baan odhan doonaa markaasi images. Okay, imageska waxaan dhigay markaasi componentka dhexdiisa ku jiraan, laakiin waxaa fiican inay sourceka ii dhex taalo oo aanay componentska dhex oolin. Okay, waa kaas, hadda ma taalo, I think. Marka hadda way iisoo qabanaysaa. Okay, waxaan odhan doonaa markaasi imageska tag, deetana waxaad soo qaadaa sawirka la idhaahdo cover.jpeg. Okay, hadda bartaa waxaynu ku haysanaa variablekaas, waxayna u kaydsan imagekeena bartan ku jira ee cover. Okay, waxaan doonayaa markaasi anigoo props isticmaalaya inaan informationkan u gudbiyo meesha aan doonaya inaan ku isticmaalo sawirka. Marka bartan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa propkan waa inaad dhex marisaa markaasi informationkan showcasekeena. Marka bartaasunbaad odhan doontaa magacaad rabtaad kan u bixin doontaa, laakiin kani waxa weeyaan variablekan aad isticmaalaysid. Badanka markaasi waxaa fiican inaad isku magac ka dhigtid. Okay, hadda sidaa waxaynu ku haysanaa informationkii ku kaydsanaa coverta ee dhex yaalay home componentkeena ayaynu u passing garaynay componentkeena aynu haysano ee showcase. Marka haddii aynu tagno showcasekeena, sidaynu u informationka u isticmaali karnaa? Marka bartan aad tegi doontaa, waxaad odhan doontaa markaasi props. Waxay ka dhigantay markaasi functionkeenan waa inuu muxuuha aqbalaa oo uu haystaa propska. Kadib waxaan tegi doonaa image holder, meeshii aan u bixiyey ama divkaan sameeyey. Waxaan odhan doonaa ii samee tag muxuu ahaa image ah, alt waxaan ku qori doonaa maybe cover, kadibna ha noqdo self closing tag. Okay, sourceta ayaan odhan doonaa markaasi sourcetu ha noqoto props.cover, yacni magacii aad u bixisay. Waxaynu leenahay markaasi propska aynu haysano, sababtaa waxaad haysan kartaa intaasoo prop oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa iminka information kale haddaad u gudbinaysid oo laga yaaba inay tahay tusaale ahaan size oo kale, uu bartan aad ku haysatid information kale oon idhaahno size saas oo kale. Yani hadhow markaad isticmaalaysid Waa inaa markaasi u kala sheegtaa propka aad isticmaalaysid. Oo haddii aan doonayna sizekana meel kale ku isticmaalno, waxa halkan oo kale tusaale ahaan, inkastoona meesha noqonayn, laakiin waxaad odhan doontaa tusaale ahaan bartan oo kale props.size. Marka that's why hadda aynu u nidhi props.cover. Inaga masax markaasi propkan aynu meeshan ku qornay. Haddaan save idhaahdo, showcase-teenana aynu save nidhaahno, bartan waxaa inoo iman doonaa imagekeenii aynu isticmaalinay. Sidaa waxaad markaasi ku gudbisay information adigoo ka gudbinaya markaasi home parentka oo child parentka usii gudbinaya, isticmaalayana markaasi propska React gudaheeda. Waxaa kalood samayn kartaa si ka fudud sidan wax weeyaan, waxaad ku samayn kartaa destructuring, yani waad soo gaabin kartaa. Waxaad odhan doontaa tusaale ahaan cover, yani bartan waxaad soo dhex marisay coverkii, kasoo qaad inuu sizekiina ku jiro. Intii aad props keliyaata odhan lahayd, hadhow props aad qori lahayd, props.cover, props.size, waxyaabahaas oo dhan, sida ka fudud een isticmaalaa waxa weeyaan inaad isticmaashid markaasi curly braces argumentka dhexdiisa oo aad destructuring ku samaysid si ay hadhow tole kugu gaabnaato codeka aad qoraysid. Haddii aan imika save idhaahdo, waxaan arkanaa inuu weli inoo joogo imagekeeni. Okay, haddaynu halkaa kaga nimaadno markaasi qeybteena showcaseta, waxaynu u tegi doonaa qeybteena markaasi food iyo drinks. Haddii aan inoo soo yareeyo kan, maybe saas oo kale, ama sidiisaba kudaa, sababtoo ah sidanay ku fiicantahay oo si fiican loo arki karaa. Okay, waxaan naga xidhi doonaa markaasi fileka, kadibna waxaan tegi doonaa food. Marka waxaynu isticmaali doonaa oo aynu hadda baran doonaa waxaa la idhaahdo React hooks, inagoo isticmaalna markaasi use state hook. Waxaa looga jeeda ama shaqadeedu waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa markaasi inaanan intaanan foodka u gudbin, yacni datada foodka aynaan toos ugu gudbin, inaan wax yar sharaxo sida ay u shaqeyso markaasi React hooktaasi. Okay, bartan aan tegi doonaa. Okay, wax yar baan iloobay, I think. Linekan soo markaasaan la idhahdo import React from React, yani important ma aha, beriga hore important ahaan jirtay, laakiin haddaad imika masaxdo iyo haddii aad daysataba waa isku mid. Oo waxaad arkaysaan app js kayga inaanan markaasi soo import garayn. Marka waynu iskaga dayn doonaa kan, maadaama componentkeena markaynu generate garaynaynay ay si automatiga inoogu samaysmeen. Okay, marka si aad u isticmaashid use state, waa inaad bartan tagtaa oo aad soo import garaysaa oo aad tirahdaa use hakad, deetana halkan aad ku qortaa curly braces, kadibna aad tirahdaa from React. Kasoo qaad haddii aanad linekan haysan oo aanu linekani kugu jirin oo aanad doonayn, waxaad odhan kartaa markaasi import use state from React, yani sidaas oo kale ayaad markaasi odhan kartaa. Waxay ka dhigan tahay markaasi hadda waxaan doonayaa inaan isticmaalo functionkan use state hookta ah ee ay React leeday. Haddii aan halkan imaado oo aan markaasi qoro tusaale ahaan paragraph kale ii samee oo bartan iigu qoro tusaale ahaan pizza, waxaan tegi doonaa markaasi bartan. Si aad u isticmaashid markaasi use stateka, waa inaad u yeedhaa functionkan la idhaahdo use state. Okay, bartaa waxaad dhigi doontaa markaasi, okay, functionkan waa inaad markaasi ku kaydisaa variable, yani meeshan maadaamaad u yeedhay oo bartan kuu yaalo, waa inaad ku kaydisaa variable. Marka waxaan odhan doonaa const, deetana array baynu furi doonaa. Ka koobaad waxaynu odhan doonaa tusaale ahaan food, magaca doontaad u bixin doontaa. Ka ku xiga wuxuu noqon doonaa markaasi functionka bedelaya hadhow toole shaygan aad haysatee food. Okay, let me explain that in much clearer way. Haddaan idhaahdo set food, badanka waxaa loo bixiyaa ka labaad, yacni set baa lagu horeysiiyaa wixii aad haysatay. Okay, foodtani marka waxay noqon doontaa is equal to, haddaynu bartaan idhaahno, foodtani waxay noqon doontaa markaasi initial valueha aad bartan siisid. Oo haddaynu iminkan idhaahno pizza, waxay ka dhigantay markaasi haddaan iminka console log idhaahdo, console.log, oo aynu foodta eegno, let's go to console loggeena, Iska ignore garee warningkan iyo waxyaabahan, sababtaa waa foodta iyo muxuu ahaa number variableta numbertaynu sameynay ee aan isticmaalin. Barta hadda waxay noogu qormaya markaasi pizza. Okay, markaa ka koobaadi waxa uu yahay shayga aad bartaa dhigtid initialta. Wuxuu noqon karaa markaasi string, wuxuu noqon karaa number. Waxaad odhan kartaa tusaale ahaan number 3 oo kale. De saa tiraadid, waxaa barta noogu qormi doonaa number threegii. Wuxuu noqon karaa markaasi array oo aad ku kaydisay waxyaabo kala duwan, sida numbers oo kale, one, two, yani lambaro fara badan. Haddaynu eegno hadda, waxay noo soo baxaysa markaasi arraygan ay ku kaydsantahay nambarada badan oo uu inoo hayo variablekan aynu bartan ku samaynay. Okay, I think marka inaynu isla fahnay waxa uu yahay variableka koobaad ee aad sameynaysid. Okay, haddaynu idhaahno ka koobaad pizza inooga dhig. Okay, bartan aan iman doonaa. Markaas waxaan odhan doonaa halkii ay pizza si toosa ugu qornayd halkani food inoogu qor, inoogu qor. Kadibna markaynu barteena tagno, waxaa halkan inoogu qoran food pizza. Let's go here, appkeena tag, aynu drinkskan markaasi comments ka gelino si ayna markaasi inoo qasin oo aanay usoo bixin. Okay, inta haddaynu comments ka gelino oynu eegno bartan, waxay noo yaala markaasi foodkeeni iyo pizza. Okay, waxaan doonaynaa markaasi tusaale ahaan shaqooyinka ugu badan ee ay qabato muxuu ahaa use state hooktu waxa weeyaan inaad kula socotid markaasi interactionka ka dhacaya markaasi applicationkaaga, oo aad kaydisid markaasi stateka uu ku jiro variable ama shay kale oo doonaysid, tusaale ahaan uu isbedbedelayaaba. Hadda waxay noogu qoran food. Ka waran haddii aynu halkan ku haysano button, buttonkan oo kale aan idhaahno "Click to change the food"? Buttonkaasoo kale aynu haysanaa. Waxaynu doonaynaa, marka hore waxay ahayd pizza, hadda marka click la siiyo in qofku markaasi uu bedeli karo oo ay isbedelaysa markaasi cuntadaasi. Marka saasoo kale si aad u samaysid ayaa la isticmaalaa use state hooktan. Haddaynu eegno hadda qeybta markaasi click eventka ah oo aynu samayno buttonkan, aynu functionality u yeelno, halkan aynu tegi doonaa, waxaynu odhan doonaa on click. Kadibna bartan waxaynu dhigi doonaa function. Functionka weli maynu samayn, laakiin aynu u bixino handle click. Casaan buu sheegayaa sababtoo ah functionkaasi hadda inooma samaysna. Returnta dusheeda haddaan tago oon idhahdo ii samee arrow function magaciisa la idhahdo handle click, oo aynu bartan tagno, ugu horeyn haddaan idhaahdo tusaalahaan halkan event ii samee, kadibna aynu idhaahno console.log event dot target ama e dot target. Haddaynu imika bartan tagno oo aynu console loggeena furano, markaynu ku dhufano buttonkaas waa inay noo soo baxdaa markaasi targetkii, yacni buttonkii aynu ku dhufanay. Okay, right, waxaynu arkaynaa markaas hadda inay click eventkeedu ama buttonkeena functionkiisa marka click la siiyo, on clicktaasi ay shaqaynayso. Marka ka waran haddii aynu doonayno inaynu bedelno qoraalkan foodta ah ee inoogu sii kaydsanaa meeshan pizza? Markaas ayay imanaysaa inaad isticmaashid functionkan set food, sababtaa waxaad resetting ku samaynaysaa variablekaagii aad markii hore haysatay ee datada kuu save garaynay. Marka haddii aanu idhaahno set food, foodta aynu u bedelno tusaale ahaan pasta. Okay, haddaynu tagno iminka bartan, markaynu ku dhufano buttonkeenan waxay isku bedelaysaa, saynu arkayna bartan, yacni pasta. Marka use stateka muxuu aha functionalitygeedu saas oo kale weeyaan markaasi, ama qaabkaasi u shaqaysaa. Haddii aan tusaale kale ka bixiyo inta aanan yacni u gudagelin inaynu generate garayno datada markaasi aynu haysano ee foodteena, si aad markaasi si fiican ugu fahantid, waxaan odhan doonaa ii samee shay kale ama variable kaloo la idhaahdo number, deetana set number. Deetana waxaan odhan doonaa isticmaal markaasi use state, bilowga ha noqdo markaasi zero. Kadibna bartan aynu iman doonaa, waxaynu samaysan doonaa paragraph aynu dhigi doono markaasi variableka aynu hadda samaysanay ee number.
Hadda markaynu bartan tagno, waxaa halkaa inooga soo bixi doonaa number 0. Ka waran haddii aynu doonayno mar kasta oo click la siiyo buttonkan, button kale haddii aynu samaysano oo aynu kan idhaahno u bixi increment ama badi oo kale. Haddii aynu doonayno, ka waran mar kastoo qofku uu click siiyo buttonka in uu tiradu ay kusii darmato hal? Marka waxaynu odhan doonaa halkan on click ku dar, deetana function baynu samaysan doonaa magaciisa la idhaahdo handle increment. Okay, haddii aan halkan markaasi tago oo aan sameeyo functionka la idhaahdo handle increment, waxaan odhan doonaa markaasi set number. Yani waxaan isticmaalayaa functionkan hadda aan markii hore soo samaystay. Kadibna waxaan doonayaa waa inaan dhex dhigaa argumentkiisa shayga aan doonaya in statekaygu uu isku bedelo. Marka waxaan odhan doonaa numberkii aan haystay, variablekii bartaa ii yaalay uun waxaad ku dartaa hal. Marka haddaan save imika idhaahdo oo aan bartan tago, incrementka oo kaas markaan ku dhufto waxaan arkaya inuu one noqonayo. Haddaan ku dhufto wuxuu noqonayaa two. Saas uu soconaya markaasi. Marka taasi waa qaabkay u shaqayso use state hookto. I think labadaa tusaale hadda inay ku filan yihiin. Marka waxaan samayn doonaa, inaga wada masax waxaan oo dhan. Haddii aad rabtid comment ahaan baad u reeban kartaa, laakiin aan waxaan samayn doonaa waan iska wada masixi doonaa. Divkan laftarkiisa waan iska delete garayn doonaa si aan markaasi hadda u isticmaali karno foodteeni caadiga aynu u generate garayn doono. Hadda waxaynu markaasi u gelaynaa qeybta inaynu generate garayno foodteena markaasi. Marka waxaynu dabaqaynaa laba shay: waa inaynu mid isticmaalnaa propska iyo componentsku si ay iskugu gudbiyaan markaasi informationka. Shayga labaad in doonay inaan sameyno wax weeyaan inaan markaasi isticmaalo use state hook. Marka waxaan tegi doonaa applicationkayga home componentkiisa, sababtaa qeybtana home component ah oo sida ugu fiican ee aad u render garayn kartaa uguna easysan waa sidaas. Aniga fikrad ahaantayda, yacni toos waad ugu render garayn kartaa foodtaadii bartan, laakiin sidan anigu doonayo inaan ku kaydiyo datada foodtu waxa weeyaan inaan tago markaasi home componentkayga. Kadibna waxaan odhan doonaa, haddaan halka ugu sareysa tago, import use state from, sorry, from React. Kadibna waxaan iman doonaa bartan. Inaga delete garay markaasi variableskan aynu markii qornay, sababtoo uma baahnin. Halkan aan iman doonaa, waxaan qori doonaa markaasi muxuu ahaa dhammaan foodtayda aan u baahnahay. Marka waxaan u baahnahay dhowr food. Waxaan samayn doonaa markaasi anigoo use state isticmaali doonaa variable la idhaahdo food. Deetana waxaan odhan doonaa set food. Kadibna waxaan odhan doonaa markaasi use state ha ii noqdo use statekayga. Dabcan waan samayn karaa bartan intaan tago, yani waan ku kaydin karaa dhammaan datadayda, laakiin waxaan doonayay inaan bartan tago oo aan ku kaydiyo datada foodtayda bartan. Waxaan odhan doonaa markaasi food data ha ii noqoto markaasi array. Arrayda waxaa ku guda jiri doona markaasi objects. Cuntada koobaad waxaan odhan doonaa waa inaan id u sameeyaa, oo id-gaasi ha noqdo number one ta koobaad. Waxaa kaloon u samayn doonaa title. Cunto walba waa inay title yeelataa. Koobaad waxaan ka dhigi doonaa pasta. Waxaa kaloon odhan doonaa ha yeelato markaasi description. Descriptionkana waxaan odhan doonaa tusaale ahaan basto Talyaani cheese with cheese and tomatoes. Waxaa kaloon odhan doonaa imagekeeda, yani imagekeedu ha noqdo. Waxaan samayn doonaa bartan aan tegi doonaa ama imageka aynu usoo noqono intanun aynu markaasi dhowr jeer koobiyeyno. Waxaan u baahnay markaasi saddex cunto. Kow waynu haysanaa, laba iyo saddex. Haddaan save idhaahdo, okay, aynu bedelno markaasi datadan. Aynu ka dhigna id-ga kan number two, kan aynu ka dhigno number three. Cuntada titleka labaadna aynu ka dhigno suugo maybe. Halkan aynu ku qorno suugo macaan descriptionka. Ka saddexaadna aynu ka dhigno khudaar maybe. Deetana bartan aynu ku qorno descriptionka khudrad cagaaran.
Hadda waxaan sameynayaa datadii ay lahaan lahaayeen, muxuu ahaa, foodtaydu. Yacni ma rabo inaan anigu si u qoro manual ah, waxaan rabaa inaan generate gareeyo markaasi data aan ku kaydsaday markaasi bartan. Waxayna ka mid tahay markaasi siyaabaha React loo isticmaalo. Waxaad si fudud u generate garayn kartaa markaasi data. Okay, imageskan aan u baahanahay productyadan. Marka waxaan tegi doonaa qeybta, muxuu ahaa, imageskayga. Haddii aan hal mar iska soo wada import gareeyo imageskayga oo dhan, intan haddaan copy idhaahdo, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex kale. Okay, kan waxaan odhan doonaa food one. Waan yara dedejin doonaa markaasi intaan qorayo. Okay, hadda waxaan soo import gareeyey dhammaan markaasi imageskii aynu u baahnayn inaynu isticmaalno. Okay, kan waxaan odhan doonaa markaasi bartan waxaad dhigtaa food one, kanna imageka waxaad ka dhigtaa food two, kanna waxaad ka dhigtaa food three. Okay, saa waxay noogu dhamaystiran markaasi, muxuu ahaa, variableka aynu sameynay ee aynu datada ku kaydinay. Okay, datadan marka waxaynu gelin doonaa bartan. Waxaan odhan doonaa markaasi variableka aan sameeyey ha ii noqoto markaasi datadaydu. Okay, iminka haddaan halkan imaado oon idhaahdo console.log oo aan bartan idhaahdo food oo aynu tagno markaasi console loggeena. Okay, error baynu bartan ku haysanaa. Waa maxay? Unexpected token 92. Hadaynu tagno foodkeena. Okay, bartan weeyaan, waxba maynaan return garayn. Aynu return garayn oo keliya ta div. Hadhow tolaynu usoo noqon doonaa waxyaabaha kale si markaasi errorkan uu inooga masaxmo. Haddii saas kale kuu soo baxdo, just reload the page and you are good to go. Okay, haddaynu console loggeena eegno, waxaan arkanaa hadda inay inoo soo baxaysa array ay ku kaydsan yihiin informationkii aynu kaydinay, sida ID-gii, titlekii, descriptionkii iyo waxaas oo dhan. Haddaynu furno objectgeena koobaad, waxaynu arkanaa descriptionkii, "Pasta Talyani with cheese and tomatoes". Imagekii waxaynu arkanaa meeshuu yaalay markaasi imagekeeni. Okay, very good. Marka waxaan doonayaa inaan generate gareeyo oo aan ku render gareeyo datada aan haysto bartan, yacni qeybteena foodta. Ugu horeyn waan usoo noqon doonaa markaasi bartan. Intani sidaa haynoo sii ahaato. Haddaynu wax yar u kala dhexdhexaysiino si meeshu markaasi ay nice inoogu noqoto and clean. Okay, waan usoo noqon doonaa bartaas. Halkan aan iman doonaa, waxaan samaysan doonaa horta templatekeyga food. Waxaan odhan doonaa markaasi ugu horeynta ii samee div class namekiisa la idhaahdo container, si uu contentiga dhexda u keeno. Kadibna waxaynu samayn doonaa h3, class namekiisu yahay title. Titlekan waxaynu ku dhex qori doonaa markaasi food. Waxaa kaloon samayn doonaa span, class namekeedu yahay sizer. Kadibna bartan waxaynu dhigi doonaa iconkan. Okay, h3 gaasi markuu xidhmo ayaan samayn doonaa markaasi div kale oo class namekiisu yahay food. Bartani waa meesha aynu dhigi doono markaasi foodteena. Okay, bartan haddaan ku qoro food items. Okay, save aan odhan doonaa. Haddaynu bartan tagno, waxaan arkanaa inuu inoo samaysmay markaasi containerkan ay ku qoran tahay markaasi ciwaankan aynu samaynay iyo shaygaa kale aynu kusii dhex qornay. Marka waxaan samayn doonaa component kale oon odhan doono food item js. Marka bartan waxaan odhan doonaa rafce. I think hadda inaad garanaysaan qaabka loo sameynaya markaasi componentka iyo waxyaabahaas. Okay, bartan waxaan samayn doonaa wax div uma baahni, saasoo kale baad odhan kartaa. Kadibna waxaad odhan kartaa food item, saasoo kale aynu nidhaano. Kadibna aynu tagno qeybteena foodka, aynu soo import garayno componentka aynu hadda samaynay. Aan idhaahdo markaasi food item from, waa isla folderkii. Waxaan odhan doonaa markaasi food item, sababtoo ah labaduba waxay ku dhex jiraan componentka, folderka componentka. Marka halkan aan ku qoray food itemska, bartan ayaan markaasi ku render garayn doonaa componentka aan hadda soo samaystay. Haddaan save idhaahdo oo aan bartan tago, waxaan arkayaa markaasi inay igu qorantay food item t aan ku dhex qoray markaasi bartan.
Okay, haddii aynu kasoo bilowno dusha sare, markaas waxaan doonayaa informationka bartan iigu kaydsan inaan u gudbiyo markaas qeybtaydan food ugu horeyn. Marka waxaan odhan doonaa variablekan uu ku kaydsanaa ayaan u gudbin doonaa bartan si prop ahaana. Waxaan odhan doonaa markaasi food ha noqoto markaasi food. Kadib waxaan iman doonaa componentkayga food, waxaan odhan doonaa aqbal markaasi propkaas ahaa markaasi food. Waxaan usii gudbin doonaa informationkan aan bartan ku haysto food itemkayga. Marka waxaan odhan doonaa food item gudihiisa tag, deetana propka waxaad ka dhigtaa food. Okay, imikaynu markaasi isticmaali karnaa muxuu ahaa informationkii ama datadeenii food. Aynu marka ugu horeysa bartan si prop ahaana u aqbalno. Haddii aan halkan imaado, okay, marka bartan waxaynu ku haysanaa informationkii food ee dhammaan markaasi ay noogu guda jireen saddexda product. Marka haddii aan halkan tago oon idhaahdo la soco foodtaasi waxa weyaan markaasi array. Marka waxaan odhan doonaa food one, yani zero. Aynu eegno ka koobaad titlekiisa, aynu markaasi nidhaano inoo soo saar. Marka haddii aan bartan tago, bartaa waxay nooga soo baxay markaasi pasta, yani waa itemkeenii koobaad. Waxaan odhan karnaa itemkeena saddexaad inoo eeg. Bartaa waxay nooga soo bixi doona markaasi itemkeenii saddexaad. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa tusaale ahaan description productka saddexaad descriptionkiisa, waxaa bartaa inooga soo bixi doona markaasi khudrada cagaaran. Marka intaa waad fahanteen, waxaa bartaa inoogu kaydsan foodteena dhammaan wixii aynu kusoo save garaynay bartan ee aynu bartan dhignay. Yacni inta step ee uu kasoo gudbay eeg, waxaynu usoo gudbinay foodteena, waxaynu usoo gudbinay handara foodteena inagoo joognaa food itemkeena, kadibna waxaynu ugu dambeyn usoo gudbinay food itemkeena. Sababtan sidaan u sameynaynaana waxa weeyaan si aynu markaasi u baranno muxua componentska si informationka iskugu gudbiyaan, iyo sidoo kale inaad hadda sii fahmi kartid faa'iidada hadhowtole kuu qaban kartid qaabkan oo aad u define garaysid. Dabcan intaad intan oo dhan qaadid waad geyn kartaa markaasi bartan adigoon waxba markaasi soo passing garayn prop iyo waxaa, laakiin hadhow tole problem noqonaysaa markaa istiraadid isticmaal markaasi muxuu ahaa isbeddel ku samee datadaada, sababtoo home componentkaagii informationkan ma hayo, waxaad isku dayeysaa inaad bartan ka bedesho. Okay, mawduucyada advancedkan ugu tegi doonaa kuwaas, aynu hadda intaa ku dayno. Haddaad intaa fahantay, very good. Inaga masax markaasi intan. Hadda waxaynu samaysan doonaa food item component keenan. Marka waxaan odhan doonaa ugu horeyn ii samee div la idhaahdo class namekiisa la idhaahdo box. Ugu horeynta waxaynu dhex dhigi doonaa, yani waa cardskeeni product uu ku jiray, image baan dhigi doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa sourceku ha noqdo bartan. Aynu hadda sii dhigno tusaale ahaan itemka koobaad oo kale, food zero dot image. Dabcan destruction waad ku samayn kartaa, laakiin aynu hadda intaa ku dayno. Haddaynu eegno bartan, waxay nooga soo bixi doona markaasi productka koobaad imagekiisii. Waxaan iman doonaa markaasi bartan imageku meesha ku dhammaado. Waxaan odhan doonaa ii samey markaasi div kaloo la idhaahdo order info, si aan bartan u dhiga markaasi informationka uu leeyahay muxuu ahaa productgani. Marka waxaan odhan doonaa food zero, deetana halkan waxaan odhan doonaa dot title. Waxaa kaloon samayn doonaa p tag si aynu descriptionka bartan u dhigno. Halkan waxaan odhan doonaa halkan p tag ha ka dhigin, small tag ka dhig si qoraalku u yaraado. Marka bartan waxaan odhan doonaa food zero dot description. Waxa ugu dambeyn u baahanay waxa weyaan markaasi button class namekiisu yahay markaasi btn. Halkan waxaan ku qori doonaa order. Okay, haddaan save idhaahdo, waxaan arkanaa inay bartan inooga soo baxday orderkeeni, cardkeeni, muxuu ay ku guda jiraan imagekii iyo sidoo kale descriptionkii iyo titlekii. Buttonkani halkan uu yaalaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu hoosta yaalo. Marka waxaan odhan doonaa un halkan un br tag ku dar, breaking.
Si markaasi uu hoosta u imaado oo linekaasi break u noqdo. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa in hal product uu yahay. Haddii aan halkan tago foodteena oo aan idhaahdo food itemkeena copy garee dhowr jeer, saddex midh ka dhig, yani powerka ay leeyihiin componentku waa sidaas. Markaas iminka labada line ee keliya teen qoray waxay siinaysaa faa'iidada ah inaan markaasi helay saddex markaasi card oo food itemkeenan intaynu copyeynay. Haddii aan halkan imaado, muxuu ahaa, qeybteenan hometa oo aan copy idhaahdo kan foodteenan, waxa ii samaysmi doona sidoo kale markaasi div kale oo inoo hayn doonaa saddex midh oo kale. Yani powertay leedahay componentsku waa sidaas. Haddii ay imika HTML noqon lahayd iyo CSS keliyata, waxay noqon lahayd layman fara badan oo code inaad qortid. Dabcan inagu iminka sidan ma samayn doono, sidani maaha qaab fiican oo automatic ah, waa qaab manual ah oo aynu copy paste nidhi. Just waxaan doonayay markaasi inaan ku tuso qaabka iyo awoodda ay leeyihiin markaasi componentsku. Aynu iska delete garayno food item tan oo aynu sideena kusoo celino halkan item. Waxaynu doonaynaa markaasi inaynu looping through ku samayno datada aynu haysano, sababto haddaynu iminka sidaan idhaahno, saa aynu ku dayno oo aynu mid walba gooni gooni u bedelno. Tusaalahaan intaan halkan imaado aan sameeyo markaasi box kale oo aan idhaahdo food one, deetana aan descriptionkiisa mid walba saa idhaahdo, way imanaysaa, way noqonaysaa. Laakiin hadhow tolo waxaa dhibaataa ka waran haddii maalin maalmaha ka mid a datadaydani ay sii badato oo ay noqoto 10 xabo? Haddana ma waxaan u baahanayaa inaan intaan halkan tago aan qoro sideed xabo kale? Ma waxaan jeedaa toddoba xabo kale? Marka waxaan u baahanahay shay si automatic ah looping through ugu sameynaya datadeena inagoon markaasi waxyaabo kale samayn. Marka waxaynu isticmaali doonaa higher order method ay leedahay JavaScript oo la idhaahdo map. Marka waxaan samayn doonaa templatekan ama divkan aan haysto, haddii aan copy idhaahdo oo aan dhammaantiiba iska delete gareeyo, hadhow toleynu markaasi paste odhan doonaa. Waxaan odhan doonaa halkan tag, ii fur markaasi curly braces. Marka waxaan odhan doonaa arrayda aan haystee foodta ah mapping through ku samee, dot map. Kadibna halkan waxaynu dhigi doonaa, yani mapku wuxuu sameeyaa, wuxuu soo celinayaa array kale. Arraydaadii hore ayuu copy ka sameynayaa oo array kale ayuu soo celinayaa. Haddii aanad fahansanayn markaasi taas, waxaan jeclaan lahaa inaad internetka ka eegtid, sababtoo ah qofku markuu React dhiganaya waa inuu yaqaanaa map iyo JavaScript inuu wax ka yaqaano. Laakiin haddii aan wax yar kuu sharxo waxay sameynayso, waxa ay markaasi looping through ku sameynaysaa arraydaadan aad haysay, deetana waxay kuu soo celinaysaa array cusub. Marka halkan aan variable kale ku qoran doonaa, magacaad rabtaad u bixin doontaa, laakiin haddaan u bixiyo aanu food item, deetana waxaan odhan doonaa aan bartan imaado, waxaan haystaa markaasi array cusub oo la idhaahdo food item. Markaan intaas sameeyo ayaan bartan ku paste garayn doonaa markaasi boxkaygii aan markii hore samaystay. Okay, waxaan leenahay markaasi ii samee mid kastoo markaasi productgaba u samee markaas muxuu ahaa templatekan. Okay, waxaynu bedbedeli doonaa bartan. Halkan waxaynu odhan doonaa food item, sababtoo hadda arrayda aynu haysanaa waataynu bartan magacan ugu bixinay. Marka waxaan odhan doonaa uun food item image, inagoon u baahanayn inaynu tirino ama mid mid ka dhigno. Halkan waxaan odhan doonaa food item dot title, halkana sidaasi lamida food item dot description. Haddaan iminka save idhaahdo oo aan tago, waxaan arkanaa in saddexdeenii muxuu ahaa productba ay soo baxeen. Haddii iminka aan tago qeybteena datada oo aan copy idhaahdo kan, tusaale ahaan aan dhowr jeer copy idhaahdo, it doesn't matter inta jeereen sameeyo, arraydaas map waxa ay looping through ku sameynaysaa datadeeda oo dhan. Kadibna waxay ii sameynaysaa mid walba waxay u sameynaysaa templatekan aan sameeyey ee bartan yaala. Okay, aynu iska delete garayno markaasi saddexdaa aynu hadda kusoo darnay, aynu sidaa ku dayno. Marka sidaa waxay noogu dhammaystiran qeybteeni food. Waynu usoo noqon doonaa buttonskan, laakiin aynu hadda u gudubno qeybta markaasi drinkska. Intayna bartaa ka gudbin, Aynu eegno markaasi consolekeena inaynu haysano wax error ah iyo waxyaabahaas. Yes, warning baynu haysanaa. Waxayna leeyihin each child in a list should have a unique key prop. Yacni kuwan datadan aynu markaasi generate garaynay waa in mar mid waliba uu leeyahay markaasi ID u khaasa. Halkan waxaan ka arkaysaa inaynu ID u samaynay, laakiin wayban u samaynay sabab uu sidaa inoo leeyahay, sababtoo ah maynaan isticmaalin ID-gii aynu samaynay. Marka waxaan leenahay div kastood samaysid, child kasta ee key baad odhan doontaa, keygaas ha noqdo markaasi food item dot id. Haddaynu iminka save nidhaano oon console loggeena tagno, waxaan arkanaa inay masaxmatay. Tani waa tii hore, laakiin hadda ma haysano wax markaasi red ah oo warning ah. Kuwani waxay leeyihin waa drinkskii aynu soo muxuuhaa import garaynay, laakiin aynan weli isticmaalin. Tanna waxay ka imanaysaa, I think, let's check si ay wax walba markaasi clean inoogu noqdaan. Okay, bartan ay ka imanaysaa. Console logga aynu iska delete garayno. Sidaa markaa waxay noogu dhammaystiran qeybteena foodta. Wax yarbaa u dhiman qeybtan markaasi buttonka, waynu usoo noqonaynaa. Aynu u gudubno markaasi qeybteena drinka ah. Okay, bartan aan iman doonaa si aan waqtiga inoogu kaydiyo. Haddii aan kanuun markaasi copy paste idhaahdo, aan idhaahdo drink data ama drinks data. Okay, magacyaan iskaga bixbixin doonaa. Ka koobaad haddaynu idhaahno grapes, cinab iyo muus isku shiidan, cinab iyo flower isku shiidan. Imagekan waxaynu odhan doonaa drink one. Ka labaad waxaynu odhan doonaa, siduu ekaa sawirkiisu? Let me check. Drink two. Okay, kana waa malaa cinaba. Okay, kan marka waxaynu odhan doonaa grapes and strawberry. Halkan aynu dhahno strawberry isku shiidan. Kanna waxaynu odhan doonaa grapes keliyata, grapes. Descriptionkan waxaynu ka dhigi doonaa grape organic ah oo ka baxay waddanka. Okay, imagekan waxaan odhan doonaa drink two ha noqdo. Ka saddexaada ugu dambeeya waxaynu ka dhigi doonaa milk shake. Descriptionkan waxaan odhan doonaa, maxaa laga sameyn jiray milk shake? Caano iyo jalaato, caano, jalaato iyo vanilla. Okay, haddaynu intaa ku dayno, waxaan odhan doonaa imagekana ha noqdo drink three. Okay, very good, very good. Waxaa kaloo samaysan doonaa markaasi use state hook oynu bartan dhex dhigi doono drink data. Variableka aynu ku kayd garaynana ha noqdo markaasi drinks set drinks. Okay, aynu ka qaadno markaasi copydan ee muxuu ahaa canon aynu dhignay markii drinkska. Waxaan odhan doonaa inoo pass garee proptan drinks. Okay, save. Marka waxaan tegi doonaa componentska, waxaynu markaasi halkan gelin doonaa drinks. Haddaynu u nimaadno componentkeena drinkska, aynu hagaajina markaasi oo aynu samayno template ama componentkan templatekiisii. Marka waxaan odhan doonaa ugu horeyn ii samee div class namekiisu yahay container. Sidoo kale waxaad ii samaysaa h3 class namekeedu yahay title. Titlekana waxaynu ka dhigi doonaa drink. Waxaa kaloon samayn doonaa span class namekeedu yahay sizer, si aan markaasi bartan icon u dhex dhigi doono drinks ah oo waxoogaa markaasi yaro weyn. Dhammaadka h3 baan tegi doonaa. Waxaan odhan doonaa ii samee div class namekiisu yahay drink. Okay, marka bartan haddaynu ku qorno drinks oo aynu eegno hadda, waxay noo samaysmay markaasi qeybteeni drinkska. Okay, marka waxaan samayn doonaa component cusub oo la idhahdo markaasi drink item js.
Si aan markaasi bartan ugu kaydin karo drink itemkayga. Okay, intaanan kan markaasi hagaagaajin, aan taga markaasi drinkska, aan soo import gareeyo componentka aan hadda sameeyey ee ah markaasi drink item from drink item. Deetna waxaan ku render garayn doonaa bartan markaasi divkan gudihiisa. Waxaan odhan doonaa bartan markaasi drink item. Okay, very good, very good. Aynu markaasi u pass garayno, aynu sii dhexgelina markaasi propkan componentkan markaasi aynu hadda soo sameynay drinks, drink item baan ujeedaa. Marka waxaan odhan doonaa drinks drinks. Okay, very good. Haddaynu iminka tagno markaasi, inaga xidh food iyo food item si aynan inoo waalin. Bartan aan tegi doonaa markaasi, inaga daa muxuu ahaa divkan, just san ha noqoto. Waxaynu odhan doonaa markaasi, haddaynu halkan horta propta ku qaabilno drinks aynu idhaahno, waxaynu haysanaa markaasi informationkii drinkska ee bartan markaasi inoogu save garaysnaa, oo ah markaasi drinks datadan aynu halkan ku haysano, yani saddexdan product. Okay, drink item baan tegi doonaa. Waxaan samayn doonaa mar labaad sidii aan food itemska ku sameeyey oo mapping through baan ku samayn doonaa dhammaan datada aan haysto ee iigu jirta markaasi bartan drinks. Marka haddaan curly braces furo si aan JavaScript halkan ugu qori karo, waxaan odhan doonaa drinks dot map. Deetana waxaan u bixin doonaa arrayda cusub drink item. Deetana waxaan odhan doonaa, hadda ayaan samayn doonaa markaasi cardkii uu lahaanayay markaasi drink itemku. Marka ugu horeyn waxaan odhan doonaa ii samee div class namekiisu yahay box. Sidoo kale waa inaynu bartan key prop u sameynaa sidii muxuu ahaa aynu cuntadaba ugu sameynay. Marka wuxuu noqon doonaa key propkaasi drink item dot id. Gudihiisaan iman doonaa divkan. Waxaan odhan doonaa ugu horeynta samee image, sourcekaasi ha ka imaada markaasi drink item dot image. Halkan drink aan iska nidhaahno drink image. Okay, ama altan inaga daaba, sideena haynoo ahaato. Waxaan odhan doonaa markaasi ii samee div la idhaahdo drink info, waxaan ujeedaa order info. Waxaad ii samaysaa markaasi paragraph. Halkanaynu markaasi dhigi doonaa titleka uu yeelanaya markaasi productgaasi ama drinkaas, drinkigeenaasi, drink item dot title. Markaynu intaas samayno, waa inaynu descriptionkiina markaasi samaynaa. Waxaan odhan doonaa markaasi small drink item dot description. Ugu dambeyntana waxaynu samayn doonaa button markaasi class namekiisu yahay button, texta ku dhex qorana ay tahay order. Haddii aan save idhaahdo oo aynu eegno iminka drinkskeena, waxaan arkanaa inay noo soo baxeen drinkskeenina. Okay, aynu bartan idhaahno br si ay markaasi u kala go-aan descriptionka iyo markaasi buttonkani. Okay, sidaasna waxay noogu generate garaysmay, muxuu ahaa, waxay noogu generate garaysmay markaasi datadeeni inoogu jirtay drinkska. Okay, waynu usoo noqonaynaa markaasi buttonkan isagana marka lagu dhufto uu order odhanayay, laakiin aynu hadda samaynay inta ugu dambeysa sitekeena oo ah qeybta footerka. Okay, marka waxaan samayn doonaa component cusub oo la idhaahdo footer.js. Halkan waxaan odhan doonaa rafce si uu igu samaysmo arrow function. Haddaan kan iska delete garayo, waxaan odhan doonaa dot footer, class name la idhaahdo ii samee. Footerkeena waxaan ku haysan doonaa h2. Kadibna waxaan odhan doonaa ii samee span, class namekeedu yahay highlight. Bartan marka waxaynu ku qori doonaa Arawelo. Halkan waxaynu dhigi doonaa ama waxaynu odhan doonaa span dot sizer. Deetna bartana waxaynu dhigi doonaa iconkeenaas. Okay, h2 ga dhammaadkiisa ayaynu odhan doonaa waxaad ii samaysaa paragraph aan ku qori doono fadlan haddaad su-aalo Ku saabsan cuntadayada ama cabitaanadayada, nagala soo xidhiidh social media accountskayga. Okay, haddaan save idhaahdo oo aynu tagno, waxay noo samaysmay. Okay, weli waxbay noomay samaysmayn. Sababtu maxay tahay? Yes, footerkeenan maynaan render garayn. Marka waa inaynu bartan tagnaa oo aynu nidhahnaa, let's go here, import footer from component, deetana footer. Kadibna waxaynu ku render garayn doonaa drinkskeena. Kadib halkaasaynu markaasi dhigi doonaa footerkeena oo self closing ah. Okay, error baan helnay. Maxay tahay? App.js lineka sideedaad. Okay, for from ayaan markaasi u spelling gareeyey form. Save haddaynu dhahno, aynu eegno, hadda halkan waxay noogu samaysmay footerkeenii iyo qoraalkii aynu bartan ku qornay. Laakiin waxaan doonayaa bartaa inaan keeno social mediaheenii. Inaga xidh drinks item iyo drinkskaba. Waxaan odhan doonaa paragraphka kadib waxaad inoo sameysaa social links. Deetna waxaad inoo sameysaa unordered list iyo list markaasi saddex midh ka kooban. Ka koobaad waxaynu ku qori doonaa Instagram, ka labaadna waxaynu ku qori doonaa Facebook. Wixii aad rabto ayaad ku qori doontaa. Dabcan linki kama dhigi doono mawduucanna ama crash coursekana, ma raba inaan ku daro linkska iyo se u shaqeeyaan. Mawduucyada kale ayaan markaasi React ayaan ku dari doonaa. Marka halkan waxaan odhan doonaa list item caadi inoo samee. Ka ugu dambeyna waxaad ka dhigtaa markaasi YouTube. Kadin save nidhaahno, barta waxay nooga soo baxay social linkskeeni. Linekan uu dheer yahay, haddaynu wax yar yaro kala jarno barta, haddaan idhaahdo br, sidoo kale bartana aynu idhaahno br. Okay, save haddaan idhaahdo, si ay markaasi u yaro gaabato oo ay saa u noqoto. Haddaynu yarayno, waxaynu arkanaa in sitekeenu uu responsive yahay oo uu markaasi qurux badan yahay. Footerkeenina saasuu inoogu samaysmay. Waxaa kaloon samayn doonaa subfooter. Marka haddaan bartan tago componentskayga, waxaan odhan doonaa ii samee component cusub oo la idhaahdo subfooter.js, rafce. Bartan waxaan u bixin doonaa markaasi dot subfooter dot subfooter. Halkan hyphen aan u dhexaysiino. Subfooterkeena wax badan kuma haysan doono, waxaynu ku haysan doonaa hal paragraph oo ay ku qorantay markaasi copyright iyo calaamadii markaasi copyda ahayd ee ahayd an copy. Halkan waxaan ku qori doonaa markaasi sanadka iyo magaca markaasi meesheena, Arawelo Kitchen. That is it. Okay, marka waxaynu ku render garayn doonaa isagana. Aynu tagna appkeena. Waxaan odhan doonaa sidoo kale haddaan intan markaasi copy idhaahdo, kadibna aan bartan idhaahdo. Okay, sorry, subfooterkeena wuxuu galay markaasi sourceta. Aynu geyno markaasi qeybta markaasi componentskeena. Marka waxaan odhan doonaa subfooter kasoo qaad markaasi componentska la idhaahdo markaasi subfooter. Kadibna halka ugu hooseysaan iman doonaa, waxaan odhan doonaa bartan ku render garee subfooter. Okay, haddaynu save nidhaahno aynu eegno, waxaan arkanaa markaasi subfooterkeeniina inuu bartan ka soo baxay. Alright, sidaa marka waxay noogu dhamaystiran sitekeenii aynu ku dhisnay markaasi React. Aan ka shaqaysiiya markaasi orderskan oo waxaynu doonanaa marka lagu dhufto inuu mid walba masaxmo. Marka waxaan isticmaali doonaa sidoo kale higher array method la yidhahdo filter. Marka waxaan tegi doonaa drinkskeena. Intaanan drinkska tegin, aan inoo soo sameeya markaasi function. Bartan aan iman doonaa, waxaan Waxaan odhan doonaa ii samee function la idhaahdo handle orders. Functionkeena wuxuu markaasi argumentkiisu noqon doonaa ama uu qaadi doonaa id. Maadaamaynu doonayno inaynu orderada eegno, waa inaynu mid walba id-giisa eegnaa. Marka waxaan odhan doonaa ugu horeyn, haddii aan iminka idhahdo console.log id, intaasuna haddaynu ku dayno, drinkska tag. Deetana waxaynu baranaynaa hadda sida aad functions ugu isticmaali lahayd propska. Marka waxaynu odhanaynaa handle orderskaasi waa inaynu u isticmaalnaa qaab markaasi prop ahaana. Marka bartan aan tegi doonaa, waxaan odhan doonaa handle orders. Okay, intan haddaan koobiyeeyo oo aynu tagno markaasi drink, waa inaynu markaasi drinkskeena nimaadnaa oo aynu markaasi bartan ku qornaa handle orders. I think inaysa ahayd mise order baan idhi. Yes, handle orders. Halkan arrow baan ka iloobay, sorry. Aynu save nidhaano, aynu u gudubno markaasi bartan, aynu usii passing garayno propka markaasi drink itemkeena handle orders. Hadda ayaynu tegi karnaa markaasi drink item oo aynu markaasi bartan odhan karnaa handle orders, sababtaa waxaynu doonaynaa inaynu handle orderskan ku isticmaalno buttonkeenan marka click la siiyo. Marka waxaan odhan doonaa on click ha noqoto markaasi on click tanaasi handle orders. Okay, haddaynu iminka halkan tagno on inoo furo markaasi console loggeena oo aynu ku dhufano, tusaale ahaan haddaynu tagno drinkskeena, aynu ku dhufano bartan, waxay noo soo baxayaa event targetkii, sababtoo ah JavaScript waxay markaasi automatic kuu siinaysaa argumentka koowaad inuu noqdo markaasi e target ama eventka. Okay, waxaan odhan doonaa haddaad bartan tegtid, okay, waxaan samayn doonaa markaasi waxaynu passing garayn doonaa functionkan drink item dot id, laakiin maadaama aan functionkii invoke ku samaynay oo aan isla markiiba u yeedhnay, problemka imanaya wax weeyaan inagoon click siin ayuu markaasi functionkan u yeedhismayaa. Yacni wayn u yeedhnay functionkii iminka isla markiiba. Tusaalahaan haddii aan ku tuso, isla markiiba halkaa waxaa kasoo booday 1 2 3, yacni idskoogii, inagooban click siinba. Marka sidaynu u xalin karnaa arrintaa? Waxaad samayn kartaa markaasi si aad invokingka uga badbaadisid, waxaad halkan ku samayn kartaa anonymous function fire garaysmi doonaa marka click la siiyo buttonka. Marka haddaad intaasoo keliya ka horeysiisid oo aad save tiraadid oo aynu halkan tagno, haddaynu iska masaxnay intan oo aan orderkaa ku dhufto, waxaan arkaya inuu number 3 yahay. Haddaan kan ku dhufto, waxaan arkaya inuu number 2 yahay. Haddaan kan ku dhuftona, waxaan arkanaa inuu number 1 yahay. Marka iminka waxaynu sidaas kula soconnaa, yacni productga lagu dhuftay inuu yahay kaynu doonaynay, maadaama waxaan oo dhani buttona aynu hal mar generate garaysmay ay yihiin. Waa inaynu kala socnaa oo aynu kala garanaa ID-ga kolba kaynu ku dhufanay, sababta haddii aad sidaa sameyn weydid, hadhow toole wixii bay kaa khalkhalayaan. Sidaad ku kala garanaysaa qofku inuu soo dalbaday grapes iyo inuu kan soo dalbaday? Yani that's why ID-ga aynu u isticmaalayno each child aynu ugu isticmaalayno. Marka hadda waxaynu doonaynaa markastoo kan lagu dhuftaba in aynu markaasi delete garayno oo aynu meesha ka saarno. Hadda waxaynu leenahay console log dot id. Okay, waxaan odhan doonaa markaasi ii samee array cusub oo iigu bixi new list. Deetana waxaan odhanaynaa drinks, yani arrayda aynugu kaysnayd datadaynu aynu markaasi filtering ku sameynaynaa. Haddaynu u bixino magac cusub, muxuu ahaa, arraydaynan cusub oo aynu idhaahno drink list. Marka waxaynu leenahay arraydan cusub ka remove garee haddii aanu la mid ahayn drink list dot id gu, haddii aanu la mid ahayn id-ga aynu bartan ku haysano. Yani simply waxa ay false soo celinaysaa haddii aanu id-gaagu la mid ahaan id-ga aad markii hore click siisay. Marka waxaa meesha ku hadhayuun kuwii aanad click siin. Okay, intaasay markaasi intaas ka turjumaysaa. Kadibna waxaynu odhan doonaa inoogu yeedha hadda markaasi functionkeenii set drinks. Whoops, Functionkeenaasaynu u yeedhi doonaa si aynu updating ugu sameynay statekeena. Deetana waxaan passing garayn doonaa listigan cusub ay ku guda jiraan drinkskeeni oo aynu filtering ku sameynay. Imika haddaan save idhaahdo oo aynu bartan tagno, inaga masax markaasi consolekan, inaga xidh. Haddaan kan ku dhufto, waxaan arkanaa inuu meesha ka baxayo. Haddaan kan ku dhufto, inuu meesha ka baxayo. Kanna haddaan ku dhufto, inuu meesha markaasi ka baxayo. Okay, haddaynu intaasun markaasi yara macaanaysiino, halkan aan odhan doonaa if new list dot length, haddii ay markaasi ay la mid tahay markaasi zero, yani haddaynan waxba ku guda jirin, ayaynu odhan doonaa markaasi window dot confirm, just message here, "Are you sure to order all of them?" Kadib baynu markuu qofku sure idhaahdo, tanaa markaasi run garaysmaysa, yacni wax ma sii gelgeli doono bartaas haddii uu qofku cancel idhaahdo iyo haddii uu confirm idhaahdo iyo waxaas. Just waxaynu doonaynaa inuu message keliya ta noqdo, functionality buuran aanu yeelan, yacni inta yareen hadda kusoo kordhiyay. Marka haddaynu hadda eegno, haddaynu reload nidhaahno si ay noogu soo noqdaan drinkskeeni, oo aan ku dhufto halkan, kana ku dhufto, ugu dambeynta markaan ku dhufto wuxuu weydiinayaa "Are you sure to order all of them?" Markaan okay idhahdana, waxaa meesha ka baxaya markaasi kuweeni ugu dambeeyey. Okay, ta ugu dambeyseen doonaya inaan sameeyo waxa weeyaan, waxaan odhan doonaa ii samee function cusub oo la idhaahdo handle food orders. Ha noqdo markaasi arrow function. Wuxuu inoo qaadi doonaa markaasi id, ama waxaan sameyn karnaa si aynu waqtiga u kaydsano, dabcan maadaamaad fahanteen intan markaasi copy paste aan sameyno handle order food orders. Halkan aan ka horeysiino food orders. Deetna hadhow tolo waxaynu looping through ku sameyneynaa foodteena. Deetna waxaynu halkan ka dhigi doonaa food list. Bartan inooga dhig markaasi food list, if new list. Okay, very good, very good. Kan markaasi inoo soo qaad, inoo dhig markaasi bartan, passing ku sameeya, yani propkan maaha footerkeena, waxaan ka wadaa foodkeena. Okay, aynu tagno markaasi foodkeenii, aynu bartan ku qaabilno propkaas. Sidoo kale aynu usii passing garayno bartan si aynu markaasi ugu heli karno qeybteena food itemska. Kadibna waxaynu tegi doonaa food item, aynu halkan idhaahno markaasi propka hel. Kadibna ugu dambeynta aynu halkan ku darno on click oo inoola mid noqon doontaa anonymous functionkaasi ha u yeedha markaasi functionkeenan aynu hadda soo samaysanay ee ah handle food orderska. Kadibna waxaynu bartan gelin doonaa food item dot id. Okay, haddaynu save nidhaahno, waa inay markaasi iyaduna inoo shaqeysaa qeybteena foodta markaynu ku dhufano. Okay, I think inaynu wax khaladnay. Aynu variablekan ka dhigno new food list, new food list, new food list. Okay, let me check, inkastoona u malaynayn inay taa ahayd. Okay, oh, okay, sorry, bartanaynu markaasi, yani kani already waa function, marka variable keenani xitaa hadday isku magaciin okay weeyaan, laakiin bartanaynu markaasi adeegsanay set drinks. Marka waa inaynu idhahnaa set food, set food. Haddaynu save nidhaahno aynu hadda eegna markaasi, waxaan arkanaa inay noo shaqeynayso kuweena foodkii. Okay, tutorial aada u dheer buu ahaa oo aynu wax badan ku baranay, aada iyo aada u badan. Haddii aad markaasi beginner ku ahayd React, waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay, oo aanad haddii aanad hore React u arag inaad waxyaabo badan ku baratay, sida markaasi click function eventsku say u shaqeeyaan, use state hookta, sida propska loogu gudbiyo markaasi child parentka, muxuu ahaa, sida loo render gareeyo componentka kala duwan iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay. Intaasaan ku gabagabeynayaa.
Fadlan waxaan kaa codsan lahaa, muuqaaladan waqti fara badan baan ku bixiyaa sidaan u samayn lahaa. Sidaa awgeed haddaad ka faa'iidaysatid, ha iloobin markaasi inaad like saartid, sidoo kalena subscribe aad tirahdid channelka, si markaasi communitygeena u kordho oo sidoo kalena YouTube u bilaabo markaasi ama YouTube ay u caawiso qeybtiisa algorithmka inuu markaasi channelka usoo bandhigo dadka xiiseynaya barnaamijyadan oo kale. Intaasa marka kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaa muuqaalka dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabaday.